Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam, amaa huwa isagu faqad jaahu waxaa u yimid alyaqiiqadii baa u timid, yacni geeridii baa u timid. Yaqiintu macnaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu, waa geerida wey macnaha. Faqad jaa'ahu waxaa u yimid alyaqiinu, hubaashii baa u timid oo geeridii ah macnaha. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu sal lay slam, innii anigu la arjuu waxaan u rajayn lahu isaga alkhayra, khayr baan u rajayn buu ihi. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adrii ma ogi buu ihi, walxaa wa ana anigoo rasuulullaahi ah, anoo rasuul alla ah ma ogi maa yufcalu waxa la samayn doono bii aniga laygu samayn doono. Iska badaa isage, anigoo rasuul alla ah si lay dhihi doono iyo wax laygu samayn doono ma ogi buui. Qaalat waxay tidhi gabadhii Mulcale ahayd, fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa usakii ma dhahirayo, ma ammaanayo axaddan ruux bacdahu ninkaa gadaashiisa abaddan weligayba, weligayba ruux dambe inaanan khayr ilaahay agtii uga markhaati kacaynin oonan taskiyeynaynin bay macnaha waxa weye ku dhaaratay. Bas weyan bay tii macnaha. Xadiiska waa maxalushaahidku waxa weeye, Cismaan ibnu Madcuun markuu geeriyooday oo la dhaqay oo la kafantii la geliyey buu nebigu u soo galay sal lla alay wasalam. Halkaasaa laga deliishanaya ruuxa markii uu dhinto oo kafanta la geliyo kadib in loo soo geli karo buu xadiisku naskuyo ku cadyahay macnaha. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya oo waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mid ah cid janno looga markhaati kici karo inuusan jirin iyo inuu ilahay agtiisa karaamo kula kulmayo. Saas macnaha ruuxna looga markhaati kici karo, allahumma cid uu waxyigu u markhaati kacay mooyaane, cid uu waxyigii iyo qur'aankii ama axaadiistu ay sheegtay inuu ahlu janno yahay mooye, cid kaloo janno looga markhaati kici karo iyo ilaahay inuu karaamaynayo ma uu jiro. Saas macnaha. Masalan yani alcashara almubasharuuna biljanna oo kaleeto, tobankii nebigu sal lay waslam uu jannada ugu bishaareeyey, 10 keliya maaha, hal meel bay tobankaasi ahaayeen, laakiin rag kaloo badan baa jiro nebigu sal lay wasalam uu jannada ugu bishaareeyey, sida Cukaash oo kaleeto, rag badan baa jira. Marka ninkii nebigu sal lay wasalam intuu noolaa uu sheegay inuu jannada gelayo, kaa waa looga markhaati kici karaa, leanna waxyigaa uga markhaati kacay. Laakiin nin kale si kasta ha u fadli badnaado, si kasta ha u dadaal badnaado, si kasta maxaasin iyo acmaal saalix iyo wanaag ha u lahaado, ruux janno loo goyn karo ma jiro. Saas macana. Xataa hadduu furinta ku shahiido lama dhihi karo macnaha waxa wey jannadu gelaya. Arrintaa ilahay baa iskale subxana wa tacala, waa faragelin hawl alla wey, Allah iskale subxana wa tacala. Saas haddii Cusmaan ibnu Madcuun oo muhaajir ahaa, muhaajiri ahaa oo fadiilad aada u fara badan lahaa, nebigu uu diiday sal lla alay waslam in la yidhaahdo waa ahlu janno, maxaad u malaynaysaa kuwa maanta jooga ama shalay jooga ama yacni sannado ka hor dhintay oo la leeyahay waa awliye alle, waa awliye alle loo goynayo, ilahay agtiisay ka shafeeci doonaan, ballanqaad bay isiiyeen. Oo isaga yaa ballanqaad siiyey? Isagan ballanqaadka ku siinaya yaa ballanqaad siiyey? Inaad tidhahdo hebel waa ahli janno wax jira maaha. Saas macana. Wax macnaha waxa weye shareecada ku suganna maaha. Inaad hebel baa ahli jannaha ictiqaadisana iyaduna waa khalad. Saas macana. Waxaa ka fiican bedelkaad odhan waxa sida saxdii waxa weeye inaad tidhaahdo waan u rajaynaya, siduu nebiguba yidhi sal lla alay waslam. Sidii uu yacni khaladkii nebigu waa u diiday, laakiin wuxuu ugu bedelay sida saxdaa oo ah inaad tidhaahdo waxaan u rajaynaynaa inuu ahlu janno yahay, waxaan u rajaynaynaa inuu macnaha dadka ilaahay karaamayn doono uu ka mid yahay. Maxaa yeelay ma goyn kartid oo adigu uma haysid oo gacanta uguma haysid. Ilahay baana khawaatiimta garanaya iyo yani waxyaalaha qarsoon alla og subxana wa tacala. Saas wey macana. Marka arrin la faragelin kara maaha. Su'aal kaleetaa meesha taallo waxa weeye, rasuulku sal alla alay wasalam muxuu u yidhi wallaahi maa adrii wa ana rasuulullahi maa yufcalu bii, anigoo rasuul alla ah xataa wax laygu samayn doono ma ogi. Muxuu nabigu yihi sal lla alay wasalam? Yacni aayad qur'aan ahba saa sheegtayba, aayad qur'aan ah baaba macnaha tilmaantayoo alla subxaana wa tacala waa ka aayadda qur'aanka ku odhanaya qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Nabiga dhabaa la yidhi sal lla alay wasalam, yaani rususha bidci kama ihi, ma cusbi, rusushii hore baan la mid ah, mana ogi idin aniga iyo idinka toona wax laynagu samayn doono. Saa dhabaa le nabiga sal lla alay waslam. Marka aayaddaasuu xadiisku waafaqsan yahay. Waxaa la leeyahay marka tani waxay ahayd intaan nebiga loo sheegin sal lla alay waslam inuu jannada gelayo oo aan loo sheegin in dembigiisii hore iyo dembigiisi dambe la dhaafay. Waxaa ka dambaysay fii suurati alfatxi aayadda ku soo aroortayoo liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara. Aayaddaasi markay soo degtay buu nebigu sal lla alay wasalam markaa qatcan ogaaday inuu jannada gelayo.
Sidaas daraaddeed buu nabigu uri sal lay wasalam axaadiis saxiixa ka sugan, ana awalu man yadkhulu aljanna, anaa ugu horreeya wax jannada gala buu nabigu uri sal lay waslam. Saas way macnaha. Marka waxay ahayd baa laleeyahay xadiiskan iyo aayadda iyo intaan loo sheegin nabiga sal lay slam inuu jannada gelay, saas way macnaha. Si kasta marka ilahay agtiisa karaamaha ugu lahaado, laakiin mar haddaan loo sheegin inuu jannada gelayo kuma dhiiran kara rasuulku sal lay waslam. Saasaa laga rabaa ummadduna marka inay ugu dayato macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Saciid ibnu Cufayr qaala wuxu uhi xadaana Leytu milahu, xadiidkaasoo kaleeto. Yacni Saciid ibnu Cufayr yaa Yaxya bnu Bukayr buu mutaabaceeyey, oo labadoodu waxay ka wada warinayaan Leyt ibnu Sacd, saas weyaan. Wa qaala wuxuu yihi Naafic ibnu Yaziida wuxuu yidhi can Cuqaylin xaale uu ka warinayo wuxuu yidhi maa yufcalu bihi, saas way macnaha. Maa yufcalu bihi macnaheedu waxa weeye meeshii ahayd labada xadiis, xadiiska uu Naafic warinayo iyo xadiidkii Leyt ibnu Sacad uu wariyey waa isku mid, laakiin keliya waxay ku kala gedisan yihiin meesha Leyt riwaayadiisu ay ka tidhi maa yufcalu bi, ma ogi wax laygu samayn doono. Riwaayada Naafic waxay tidhi yacni maa adri maa yufcalu bihi, waxa lagu samayn doono. Oo yuu markaa ku dhacaya damiirku Cusmaan ibnu Madcuun buu ku dhacaya marka macnaha. Riwaayadan dambey culimada qaarkood rajaxeen oo waxay yidhahdeen maa yufcalu biida waa laga rajaxan yahay oo bihidaa fiican, saasay leeyihin. Sababto waxa weeyaan nebigu wuxuu leeyahay aniga oo nebi allah oo rasuul allah baan xataa garanayno Cusmaan ibnu Madcuun waxa uu ku dambayn doono iyo waxa lagu samayn doono anaaban garanaynin macnaha. Saas yacni culimada qaar baa rajaxaya, laakiin waxaa meesha taallaba aayaddii hadda aan sheegaynay baaba meesha taalla macnaha xadiiska yani riwaayadiisa hore la macna. Wa taabacahu waxaa raacay Shucayb, wuxuu raacayaa Cuqayl, Shucayb baa raacay, Shucayb bin Abi Xamza wa Camru bnu Dinaar wa Macmar ibnu Raashid ayaa raacay Cuqayl oo waxay ku raaceen maa yufcalu bihidaas, maa yufcalu bihi bay ku raaceen oo kulligood riwaayadaas o dhan waxay wariyeen maa yufcalu bihi bedelka maa yufcalu bi, saas way macnaha taa bedelkeeda. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar qaala wuxu uhi xadathana Gundar Moxamed ibnu Jacfar qaala wuxu uhi xadathana Shucbat ibnu Alxajaaj qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Moxamed ibn Almunkadir qaala isagoo la yidhi samictu waxaan maqlay Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma oo qaala yidhi lamaa qutila markii la dilay abi aabbahay markii la dilay ayaan jacaltu waxaan bilaabay akshifu inaan faydo athawba marada can wejhi wejigiisa inaan ka faydo. Abkii anoo ooyaya anoo ooyahayaan wejigiisa ka qaaday buuhi marada. Wayanhawnanii way iga reebayaan canhu xaggiisa, oohintay ii diidan yihiin. Waannabiyu nebiguna sal lay slam laa yanhaanii iima diidana, oohinta igama reebayo. Macnaha waxa weeyaan dadkii meesha joogay baa oohinta ii diidan inaan ooyo, nebiguna anoo ooyayuu arkayaayo iima diidanaa. Fajacalat waxay bilowday cammatii eeddaday Faatimatu ahayd tabkii iyaduna inay ooydo. Faatima macnaha waxa wey Faatima binti Camr ibni Xaraam wey, aabbihii ayay walaalo ahayeen, aabbihii Cabdullaahi iyo Faatima walaalo ah. Eeddaday Faatima marka iyaduna oohin bilowday. Faqaala anabiyu nabigu wuxu uhi sal lay wasalam tabkiina gabadh yahay ooydayaa, aw amase laa tabkiina maadan ooyinaa, labadaa middaad doontaba yeele. Maa zaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii maysan ka zuulin tudilluhu inay hadhaynayso biajnixatiha garbaheeda inay ku hadhaynayso iyo garbabyadeeda xataa rafactumuuhu ilaa aad kor u qaadeen. Intuu meesha yaallay oo dhan malaa'igta macnaha garbabyadeeda iyo garbaheeda ku hadhaynaysay oo ku dalaalimaynaysay buu nabi uri sal lay waslam. Saas macna. Xadiidka meesha laga daliishanayo waxa weeye Jaabir bni Cabdillaahi aabihii markii la dilay maalintii Uxud baa la dilay, nin odayoo weyn buu ahaa oo da' saas macnaha. Markii la dilay buu u soo galay, markaasuu wejigiisa ka fayday maro, inay maro saarnayd baa laga fahmaya, iyadoo maro saaran tahay buu ka fayday. Anoo ooyaya dadkuna ii diidan yihiin, laakiin nebiguna uusan ii diidanayn buui. Halkaa way meesha laga daliishanay. Laakiin ishkaal baa iyada lafteeda oo yani ku imaanayo. Jaabir markuu aabbihii u soo gelayo ee wejigiisa uu macnaha fiirinayo, wejigiisa marada ka faydayo, waa intaan weli la dhaqin oon la kanfin wey. Saas macnaha. See looga jawaabaya marka? Waxaa tan loogaga jawaabay Jaabir aabbihii Cabdullaahi waa shahiid, goobtaa lagu dilay. Mar haddii goobta lagu dilayna maryihii uu lagu dilay baaba kafantiisii aba, saas macnaha.
Maryahan hadda uu ku dadan yahay baaba kafan loogu dhigiyo, looga dhigiyo, lagu aasi, ee maryo kaleeto lagu kafmi maayo. Sida macnaha waxa weeye xukumka shahiidku yahay macnaha waan u tegi doonaa. Shahiidka inaan la kanfin, yacni maryaha uu ku shahiiday ee dhiiggiisu ku yaallaan baa lagu kanfaa, kuwaasaa lagu aasaa macnaha. Ayib, marka kafantiisii baa saarnay, taas sidaasa macnaha lagaga jawaabaya. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa oohinta meydka loo ooyaayey inay bannaan tahay daahirkiisa ku tusi, laakiin waxaa inoo imaan doonta abwaab lagu diidan yahayo oohinta ilmada iyo murugta qalbiga, taa way midda la ogol yahay. Laakiin oohinta baroorta iyo dhawaaqa iyo maryaha la jeexjeexa iyo timaha iyo yani waxa weeye la kidfa iyo waxaas iyada inaysan bannaana way inoo imaan doontaa macnaha. Tan marka waxaa lagu xambaarayaa ama waxay ahayd intaan la nahyin, ama waxaa lagu xambaarayaa oohintani dhawaaq ma wadatee waa uun ilmo iyo murugta qalbiga wey macnaha, ilin indhaha ka timaada iyo murugta qalbiga, taasna lama diidana, waa macnaha dhib ma laha. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya o laga faa'iidaysanaya Cabdullaahi bnu Xaraam, ninkaa odayga ah, Cabdullahi bnu Camr bnu Xaraam, ninkaa odayga ahee goobtaa ku shahiiday fadiilada uu leeyahayna waa laga faaidaysanaya, maxaa yeele malaa'igtii Rabbi subxaana wa tacaala baaba garbabyadeeda macnaha ku hadhaynaysa. Taabacahu waxaa raacay Ibnu Jurayjin baa raacay, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis wuxuu mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Shucba. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu lmunkadir baa ii warramay, annahu isagu samica inuu maqlay Jaabiran radia allahu canhu inuu maqlay buu ii sheegay. Saas macna, yani waa mutaabaca. Ibnu Jurayj wuxuu mutaabaciyey Shucba, oo labadu waxay ka warinayaan Maxamed ibnu Munkadir. Baaburajuli, ninkii ayuu baab u yahay oo yancaa khabar geeraadinaya ilaa ahli lmeyiti, meydka dadkiisii u khabar geeriyaadinaya, binafsihi, isaga naftiisa. Nacyiga waxaa la yidhahdaa ruuxa dhimashadiisoo lasoo sheego, saasaa la yidhahda macana, yani alikhbaar bimowti lmeyit baa la dhahaa, meydka dhimashadiisa oo lasoo sheegaa nacyiga la yidhahda. Marka khabar geeriyaad baa la yidhahdaa, khabar geeriyaad yani war geeriyaad oo lasoo sheegay baa nacyiga la yidhahda. Marka ruux dhintay oo geeriyooday oo warkiisii adiga naftaadu intaad xambaarto aad u gaadhsiiso dadkii ehelkiisa ahaa iyo qaraabadiisii aad gaadhsiiso, taasuu baabu yahay. Macnaheedu waxa weeye xadiis waxaa yani axaadiista ku sugan in aan la ogolayn ruuxa mu'minka inaad ka murgiso ama wax ka walbahaarinaya aad yani waxa weeye u sheegto, lama ogola. Ruuxa muslimka inaad farax gelisaa la rabaa, wax alla wixii murginayana aad ka ilaaliso. Tani marka qaraabadiisi geeriyootay inaad u sheegtahay ma soo gelaysaa mise waa ka gedisan tahay? Inay ka gedisan tahay buu rabaa inuu Bukhaari kuu sheego marka, oo ku yidhaahdo wax karaahiye iyo dhibi kuma jiro ruuxii ka geeriyooday ehelada inaad usoo sheegto oo tidhahdo hebel waa geeriyooday, ma aha yacni nahyigii ma soo gelayso, walaalkaa ha ka murginin aha macnaha, saas wey. Taas inuu yidhahdo wuu rabaa. Ta labaad, yacni nacyiga ayaa laba qaybood ah. Nacyigu waa laba qaybood. Qaybi waa nacyigii ay jaahiliyadu samayn jireen oo rasuulku waa reebay midkaas. Xadiidka Xudayfa ee uu Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen, wuxuu Xudayfa yidhi maqlay nabiga sal lla lay waslam oo reebaya nacyiga. Kaasi marka waxaa lagu xambaaraa nacyigii jaahiliyadu ay samayn jireen, oo waxa weeye ruuxu markuu geeriyoodo baa inta rag la diro, dad la diro, baa suuqyada iyo meelaha albaabada iyo meelaha dadku u badan yihiin bay ka dhawaaqayaan. Markaasaa waxay ku dhawaaqayaan hebelkii hebel ahaa baa dhintay, nin rageedka ahaa, halyeyga ahaa, waa lagu gablamay, waa la rogmaday, waxaasay akhriyayaan. Saas macana ammaan uu leeyahay iyo miduusan lahaynba way akhriyayaan. Markaasay buunbuuninayaan warkiisay macnaha ku mubaaloqoonayaan. Taa noocaasoo kaleeta ah waa midii jaahiliyadu samayn jireenoo nebigu waa reebay sal alla alay wasalam. Nacyiga qaybtaasi ma bannaana. Qaybta bannaan qaybna waa bannaan tahay oo dhibaato ma laho, waa tan inoo soo socoto in la wargeliyo dadkii meydka eheladiisa ahaa ama dadkii dhaqi lahaa ama dadkii ku tukan lahaa in la wargeliyo geeridiisa oo intaa loo sheegaayay inaysan ba'si lahayn. Nacyiga noocaasoo kaleeta ah ayuu macnaa waxa way doonaya inuu inoo muujiyo, oo nacyiga laba qaybood baa loo kala qaadaya macnaha. Baaburajuli ninkii uu baabu yahay oo yanca, yacni khabar geeriyaadinahayo oo war geeriye u sheegaya ilaa ahli lmeyiti, meydka dadkiisii, binafsihi, isaga naftiisu weliba u sheegaya macna, cid kale aan u diraynine isaga naftiisu tawalinaya. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala wuxu uhi xadaanii Malik ibnu Anas can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku nacaa Wuu yacni nacyeeyey, naca wuu khabar geeriyaadiyey annajaashiya, naca wuu geeri warramay, annajaashiya Najaashi geeridiisii buu nebigu ka warramay, filyowmi maalinkii alladii maalinkaasoo maata uu dhintay fiihi dhexdiisa. Kharaja wuu baxay markaa kadibna ila almusallaa, bannaankii lagu tukan jiray buu dadkii ula baxay. Fa safa wuu safay bihim iyaga, wa kabbara wuuna takbiirsaday janaazadii arbacan, afar takbiirood buu nabigu ku takbiirsaday sal lay waslam. Saas way macnaha. Najaashi waa boqorkii Xabasha, saas way macnaha. Yani waa laqabkiisa waay, waa naanays oo boqorada Xabasho isaga dambeeya. Yani yaawaaga waxaa la dhihi jiray Annajaashi, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Asxama, magaciisa Asxama la dhihi jiray sida xadiiska kuso aroortay. Ninkaasi marka waa ninkii saxaabada nebiga sal alay wasalam markay Maka ka hijroodeen reer Maka caydhiyeen ninkii soo dhoweeyey wey. Waagaasuu marka islaamay. Saxaabada markaa kadib waa kuwii ka soo laabtay oo markii nebigu Madiine tegey kuwii ka soo tegey yani ardulxabasha, dadkii meesha ku islaamay iyo saxaabadii meesha tegey waa laga soo tegey, nabigaa loo yimi sal lay waslam. Isagu laakiin kama imaanina, meeshii buu joogay, laakiin muslim buu ahaa oo nabigu waa rumeeyey sal lay waslam. Yani asalkiisuna markii hore wuxuu ahaa nasraani buu ahaa macna saas macna. Marka maalinkuu dhintay buu nebigu sal lay waslam khabarkii geeridiisa ayuu saxaabada u sheegay oo wuxuu yihi walaalkiin, nin walaalkiinoo Najaashi la yidhaahdo oo boqorkii Xabasho abaa geeriyooday. Nebigu dadka intuu la baxay oo bannaanka u saaray buu salaatuljanaaza ku tukaday salawaatu rabbi wasalamu caleyh, janaazatu salaatu yani janaaza alghaayib buu nebigu ku tukaday sal lay waslam. Saas macna. Afar ragcadoodna, afar takbiiroodna wuu takbiirsaday. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay marka Bukhaari tarjamada wuxuu yidhi meydka ehelkiisii oo warka loo sheego. Najaashina magaalada Madiina ehelkiisu ma deganin, dadka warka loo sheegayo waa saxaabadii uun. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, ehel kale maadaama uusan magaalada ku lahayn, mu'miniinta ehelkiisa ah ayagaa marka warkoodi warkiisa la gaarsiiyo nebigu u sheegay sal lla alay wasalam. Waxaa kaleeto uu leeyahay waxaa suurtagal ah markii saxaabadu ay ardulxabasha ka soo laabanayeen in ninka la yidhahdo Najaashi Asxama dad qaraabadiisa oo soo islaamay inay saxaabada soo raaceen oo markaa Madiine joogeenna waa suurtagal, oo dadkii warka loo sheegayay ay ka mid ahaayeen. Sidaasna iyadana waa suurtagal buu leeyahay macnaha. Almuhim waxa weeyaan waxay kutusaysaa in dad sheegi karo hebel inuu geeriyooday ayadoo aan intaa laga badbadinaynin oon lagu dardaraynin, intaasi qadarkaasi inuu bannaan yahay baa laga qaadanaya macnaha. Waxaa kaloo xadiisku uu faa'iideynayaa salaada la yidhahdo ruux dhintay oo meesha meel yani kaafa ku dhintay salaatu lghaa'ib in loo tukan karo. Laakiin salaatu lghaa'ib nabigoo tukaday sal alla alay wasalam waa halkaa mar baa la hayaa, halkaa mar baa la hayaa fi taariikh. Inta saxaabadiisa meelo isaga uusan joogin ku geeriyoonaysay lama nebigoo salaatu lghaa'ib uu tukaday. Salaatu ljanaazati alghaa'ib waa halkaa nin buu nabigu sal lay waslam u tukaday. Sidaas daraaddeed baa waxaa raajixa oo xoog badan waxa uu loo tukan karaa ruux muslim ah oo ku dhintay dhul gaalo, meelaan muslimiin joogin, oo loo badinayo in aan lagu tukanin salaatu ljanaaza. Saas way macana. Ra'yigaasaa ugu raajixsan aaraada mas'alada ay culimmadu ka qabaan. Saas way macana. Qolada odhanaysa nin walba waa lagu tukan karaana waa laga xoog badan yahay. Qolada odhanaysa ma bannaano ee ninkaasay khaas ku ahayd waa laga xoog badan yahay. Waxaase ugu daciifsan qowlka odhanaya dadka madaxda iyo dadka culimada waaweyn iyo ha lagu tukado, laakiin dadka yani waxa wey iska masaakiinta ayaan lagu tukan. Qowl maaha kaasi, laakiin waa camal bilaadda qaarkood lagaga dhaqmo. Saas macana. Ruux miskiina dhiman masaajidda looga tukan maayo, laakiin ninkii sheekhaayee muftiga ha dhinto masaajidda dhan baa looga tukan. Madaxweynihii ha dhinto masaajidda dhan waddanka dhan baa looga tukan. Maxaa diinta madaxweynihii miyay kala leedahay? Shariif iyo wadiic maa kala jira? Kaasi waxna waxa wey ra'yi jira ma waxaas. Saas way macana. Labadaa qowlee kaletana waa daciif. Qowlka ugu xoog badan waxa weyn in la yidhaahdo yani ruuxii aan lagu tukanin ama loo badinayo inaan lagu tukanin baa loo tukanaya, lagu tukanaya macnaha. Laakiin ruuxii la hubo in lagu tukaday ama dhul muslimiin joogaan ku dhintay, kaas isaga waxa weeyaan salaadiisii waa lagu tukado, dadkaa la joogaa ku tukaday macnaha. Qaala imaamku waxaa kaloo laga qaadanaya, wuu inoo keeni doonaa insha allahu tacaala, salaada janaazadu inay afar takbiirood tahay, mid inoogu imaan doontaa. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qaala wuxuu uhi xadathana Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala wuxuu uhi xadathana Ayuub ibn Abi Tamiima can Xumayd ibni Hilaal can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal ly waslam akhada araayata, calankii waxaa qaaday Zaydun, bandiiradii waxaa qaaday Zaydun Zayd.
Zayd ibnu Xaarisa. Fa usiiba, waa la asiibay buuri, macnaha waa la dilay. Uma kadibna akhadaha waxaa qaaday bandiiradii Jacfarun, Jacfar baa qaaday, Jacfar bin Abi Taalib. Fa usiiba, waa la asiibay, isagana waa la dilay. Uma kadibna akhadaha waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa, fa usiiba, isagiina waa la dilay. Wa ina caynay, hadalkaa markuu nebigu leeyahay, wa ina caynay rasuulillahi sal lay slam, nebiga labadiisa indhoodna latadrifaani, yacni ilmay qubanayaan. Hadalku markuu warkaa tabinayo nebigu sal lay slam, labadiisa indhood ilmaa ka socoto. Uma kadibna akhadahaa waxaa qaaday buu yihi bandiiradii iyo calankii Khaalid bnu Waliid baa qaaday, min hayri imratin, ta'miirin la'aan, isagoo nina amiir uusan ka dhiganin. Fa futixa, waa loo furay, lahu, isagaa loo furay buu nabigu uri sal lay slam. Waxay ahayd, wuxuu inoogu imaan doonaa fi kitaabi almaghaazi insha allahu tacaala, ghaswatu Mu'ta ayay ahayd, duulaankii Mu'ta ayuu nebigu sal lay waslam ciidan uu diray bay ahayd. Duulaankaa marka wuxuu isaga hoysaysiiyey saddex nin nebigu sal lay waslam. Zayd ibnu Xaarisa buu ciidanka usii dhiibay oo abaanduule ahaa. Wuxuu nebigu uri sal lay waslam, Zayd hadday wax gaadhaan ha la wareego Jacfar, Jacfar hadday wax gaadhaanna Cabdullahi ibnu Rawaxa ha la wareego. Intaasuu nebigu ku gaabiyey alay slam. Dagaalkii markay galeen ayaa saddexdii nin ee isaga sooseeyeyba saddexdoodiiba la dilay. Ciidankii marka hoggaan la'aan buu kusoo dhacay. Calankii waxaa markiiba ku dhigay oo qaaday ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Waliid, isagoo ninna uusan dooranin, nebiguna ma magacaabin, raggii meesha joogay ciidankiisa ahana maysan dooranin. Maadaama uu arkay xaalku siduu yahay ayuu isagu arrinta macnaha yacni istidraagayo uu calankii qaaday, macnaha min hayri imratin saasaa laga wadaa. Nebiguna amiir kama dhigin, raggii la socdayna amiir kama dhigin, laakiin xaaladdu markay xumaatay isagaa la wareegay macnaha. Fa futixa lahu, markaasaa loo furay buu nebigu uri sal lay slam. Furitaankaas ma aha inay ka adkaadeen oo meeshii ay ka qabsadeen, yacni waxa weye nimankii gaalada la dagaalamayeen, ee xeelad buu sameeyey Khaalid, taatiik aad u cajab badan buu sameeyey, ciidankiibuu kala bedelay. Markaasuu wuxuu ka dhigay midig kuwii joogay bidix buu geeyey, kuwii gadaal joogay horey buu soo mariyey, ciidankii buu isku dhex shaandheeyey. Markaasaa waxay arkeen cadowgii qolo walba raggii hor taagnaa raggii hore rag aan ahayn inay yihiin. Markaasaa waxay sameyen war raggii gurmad baa u yimid, dib bay marka u baxeen. Weerarkii faraha badnaa iyo caydhsigii iyo wixii ay wadeen bay markaa waxoogaa joojiyeenoo dib bay u baxeen. Markuu arkay iyagoo dib u baxay buu Khaalid marka ciidankii meeshii ka soo saaray. Saasuu marka fa futixa lahu, saasaa laga wada. Markaasuu nebigu ku tilmaamay sal lay slam, waa maalinta uu la baxay Khaalid bin Waliid sayfun min suyuuf illah, fa akhadaha sayfun min suyuuf illahi. Waa xadiid yani waxa riwaayaadkiisa qaar ka mid kuso aroortay. Saas wey macnaha. Ya maalinkaasuu macnaha magaca la baxay, yani laqabkaa la baxay. Xadiisku marka wuxuu kutusayaa arrinkaa uu baabeeyo nebigu sal lay wasalam raggan uu warkooda soo tabinayo, saxaabada uu u sheegayo, meesha ma joogaan, waxaa lagu laayey meel kalea lagu laayey. Markaasuu nebigu saxaabada u sheegaya, hebel waa la dilay, hebelna waa la dilay, hebelna waa la dilay, hebelna waa la dilay buu nebigu sal lay slam. Marka inay bannaan tahay intaasi oo dadka loo sheegi karo, yacni hebel oo dadkoodii ehelkoodii loo sheegi karo, ama muslimiinta macnaha la doonayo inay ku tukadaan ama macnaha aasaanba loo sheegi karo, taasaa laga qaadanaya. Laakiin wixii intaa ka badan maya, lama ogola macnaha. Tan hadda matalan idaacadaha laga sameeyo o kaleeto, yani ee la yidhaahdo tacsiyada, haddii macnaha dad ehelkiisoon ka warhelin la wargelinayo ba'si male. Laakiin haddii ay tahay ammaan iyo waxaasuu soo qaban jiray iyo kanuu soo ahaa, yani waa midda shareecadu diiday wey, waa nacyigii jaahiliyada, lamana ogola macnaha, saas weyaan. Ayib, waxaa kaloo iyadana yacni sunno ah marka ruuxa geeridiisa aad sheegayso, dadka aada u sheegayso inaad ka codsato inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Maxaa yeele nabigu sal lla lay waslam riwaayaadka xadiiska qaarkood raggan markuu sheegayey la dilay oo dagaalka lagu laayey, rasuulku sal lla lay wasalam nin walba markuu magaciisa sheego fa usiiba yidhaahda, fastakfiruu lahu buu nabigu sal lay slam, ilahay dembi dhaaf u weydiiye. Sidoo kaleeto ayadana waxaa ku soo aroortay yacni Imaam Axmed musnadkiisa nin kaleeto oo nebigu sal lay waslam isagana sidoo kale intuu sheegay uu yidhi fastakfiruu lahu, ilahay dembi dhaaf u weydiiya. Marka waxaa fiican markaad warka sheegto inaad haddana dadka uga codsato inay Ilaahay u weydiiyaan inuu dembi dhaafo addoonkaas macnaha xagga Rabbi aaday subxana wa tacala. Baabulidni, idankiibuu baab u yahay biljanaazati. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya in ilmaynta ilmada isha ka timaadaay ruuxa markii yani qaraabadiisa ama ruux ay siqaaneen ama ruuxu uu geeriyoodo inaysan ba'si lahayn ilmada ishu. Waan u tegi doonaa insha allahu tacala. Baabulidni, idankiibuu baab u yahay, yacni ogeysiintii biljanaazati, janaazada lays ogeysiiyo.
Oo tii hadda soo nacyigu soo ogeysiinun ma ahayn, farqi yar baa udhexeeyu le Xaafid ibn Xajar. Farqiga udhexeey waxa weeye, taa hore waxay ahayd ruux aan ka warhaynin geerida ood u sheegto geerida la socodsiiso. Tanna waxa weeye in aad ruux ka warhayey aada u sheegto tidhaahdo yacni aaskiisii salaadii iyo si uga qayb galo, yacni waxa weeyaan soo bax, yacni waa la aasayaa ama waa lagu tukanaya, warbixintu inay markaa ku warhayey, laakiin ujeeddada ta hore laga leeya nacyiga iyo tan ujeeddada laga leeyaha kala gedisan macna, saas weyaan. Wa qaala Abu Raaficin wuxuu yidhi Nufaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu wuxuu ka warin qaala inuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxu yidhi sal lay waslam, alaa aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Waan soo marnay xadiiska sooma, waa xadiiskii gabadhii masaajidka xaaqi jirtay wey ee habeennimo intay dhimatay saxaabadu iska aaseen, ee nebigu yihi sal lay slam maxaad iila soo socodsiin weydeen, ee qabrigeeda intuu tegay nebigu sal lay slam uu kusoo tukaday salaatu ljanaasa macnaha. Qaala imamku wuxu yihi xadathana Muxamed ibnu Salaam, Muxamed ibnu Salaam wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazimin adariir baa la yidhahda, can Abi Isxaaqin ashaybani Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan Fayruuz, can ishacbiyi Camr ibni Sharaaxiil, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi maata waxaa dhintay insaanu ruux baa dhintay, kaana uu ahaa rasuululahi, nink ruuxaasoo kaana uu ahaa rasuululahi sal lay slam yacuuduhu mid uu booqdo. Wuxuu ahaa ninkaasi nin la odhan jiray Talxat bnu Baraa Albalawi, nin saxaabada ka mid u ahaa. Ninkaasaa dhintay, ninuu nebigu booqan jirayna waa ahaa. Fa maata wuu dhintay bileyli habeennimuu dhintay, fadafanuuhu way aaseen leylan habeennimay aaseen. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay bay akhbaruuhu nabiga u sheegeen sal lay waslam. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam maa manacakum, maxaa idiin diiday an tuclimuu inaad isoo ogeysiisaan? Qaaluu waxay yidhahdeen kaana waxaa ahaa alleylu habeennimaa jirtay, kaanadu taabma wey, kaana alleylu habeen baa jiray, fakarihnaa waanu nacnay, waxaan necbaysanay inaanu mugdiga kusoo kicinno. Wa kaanat waxaa ahayd dulmatun mugdina waa jiray, habeenna waa ahayd mugdina waa jiray, waxaan karahaysanay, fakarihnaa waxaan karahaysanay an nashuqa inaanu dhibno calayka dushaada, maadaama habeen xilli hurdo tahay mugdina jiro, inaan ku dhibnaan iska necbaysanay. Fa ataa nebigu waa yimid qabrahu, ninkaas saxaabiga qabrigiisuu yimid, fa sallaa calayhi markaasuu nebigu ku tukaday sal alay wasalam. Saas macnaha qisadan iyo qisada hore waa kala gedisan yihin. Qisada hore waxay ahayd gabadhii masaajid ka shaqayn jirtay, qisadanina waa nin saxaabiyo Dalxat ibnulbaraa baa la yidhaahdaa. Labada qisaba waa sugan yihiinoo saxaabada iyagoo nebiga la soconinin bay is aaseen, nebiguna intuu qabriga tegey buu ku tukaday salaatu ljanaasa. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanaya ogeysiinta horta maa manacakum an tuclimuunii meesha laga daliishanayo waa hadda waa halkaas. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya meydka haddii la aaso isagoon salaatuljanaaza lagu tukanin, lasoo faagi maayo, lasoo bixin maaye, qabriga inta la tagaa qabriga dushii salaatuljanaaza lagu tukanaya macna saas weyaan. Waa salaada keliyeta iyo xaaladda keliyete la ogol yahay qubuurta dhexdooda in lagu tukado, waana salaatuljanaaza saas macna. Salaada la diidan yahay salaatuljanaaza aan daruura keenin qubuurta dhexdeeda in la geeyo lama ogola. Salaad sujuud iyo rukuuclana in qubuurta dhexdeeda la geeyo masaajid qabri ku yaallana lama ogola. Meeshaday inoogu imaan doontaa, baaba buu samayn doonaa insha allahu tacala. Laakiin halka mare la ogol yahay waa ruux la aasay salaatuljanaazana aan lagu tukanin, qabrigiisaa la tegaya markaasaa lagu soo tukanaya macna. Baabu fadli man maata, wuxuu baabu yahay fadli man maata, ciddii ay dhimatay fadligiisa, lahu isaga ay u dhimatay, waladun ilmo uu dhintay oo faxtasaba ajir kurubsada. Ruuxii ilmo ka dhinto oo ilmaha ka dhintay intuu ku sabro dhimashada, ilaahayna ajir kaga suga sidaa oo ajir kaga raadiya sabirkaa musiibadaa uu ku sabray ilaahay ajir kaga doona, ruuxaasi fadliga uu leeyahay buu baabu yahay. Saas macana. Ixtisaab macnaha waxaa laga wadaa in aad sabirto, sabirkaaguna niyada aad ku sabraysa ay tahay ilaahay ajir ha kugu siiyo. Haddaadan niyadaa la imaanin macnaha inaadan ajirkaa helinin baa ka muuqata, saas macnaha. Wa qaala allahu alla wuxuu yihi caza wajalla wuxuu yidhi wabashir waxaad u bishaaraysaa alsaabiriina kuwa sabra u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa markay musiiba ku dhacdo yacni waxa weyaan ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun dhaha, kuwaa u bishaaray buu rabbi yihi subxana wa tacala. Saas macnaha. Aayadda wuxuu hadda meeshan u keenay Bukhaari, wuxuu ishaarayaa xadiidkan xadiista soo socota ee tilmaamaysa ruuxii caruuri u dhimato inuu ilaahay agtiisa janno ku leeyahay. Ma cid walba maya ee waa ruuxii sabra inuu ku dhowr rabaa, saas macana. Saas daraaddeed baa aayadda meesha u keenay. Aayaddu marka waxay qaydaysaa itlaaqa laga fahmaya aay axaadiista soo socota, oo axaadiistu Maynan meesha inoo taallaaye mayna muujinin ciddii sabirta iyo ciddaan sabrin, mayna kala qaadin. Aayaddanu meesha marka wuxuu u keenay inuu ku yidhahdo ciddii sabirta unbaa iskale ajirka ay axaadiisu sheegi doonto, macnaa iyo fadligaas. Qala imamku wuxu uhi xadaana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaris ibnu Saciid Attanuuri qala wuxu uhi xadaana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani can Anasin radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sal lay slam: maa min annaasi, dadka ka mid maaha, min muslimin muslim, ruux muslimihi ma jiro wey macnaha, ruuxa muslimkoo yutawafaa laga oofsanayo lahu isaga alaatun saddex ilmood oo lam yabluquu aan gaadhin alxinsa, dembiga aan gaadhin, xilligii la dembaabi lahaa aan gaadhin, dembiga loo qori lahaa aan qaan gaadhin baa laga wadaa. Ilaa hadduu jiro ruuxaasi adkhalahu wuu gelinaya Allahu alle aljannata, jannaduu gelinaya, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda darteed buu ku gelin, iyaahum iyaga uu naxariisanayo, naxariista uu caruurta u naxariisanayo daraaddeed, naxariistaasigeeda buu Rabbi subxaana wa tacaala waalidkiina jannada ku geynaya. Saas way macnaa. Ruux muslima oo saddex ilmood u dhimanayaan ma jiro, saasuu nabigu sal lay slam, laba saddexdaa ilmood oon qaan gaadhin. Wuxuu xadiisku tusayaa fadiiladani horta inay khaas ku tahay ruuxa muslimka ah oo uusan la wadaagaynin gaalka carruurtu ka dhimatay. Maa min muslimin baa ilan la yidhi. Waxaa kaleeto iyadana la isweydiinayaa, carruurtaasi marka ay kaa dhimanayaan ma waxaa shardiya inaad muslim tahay mise adoo gaal ah, walciyaadu billaah, haddii ay kaa oo markaa kadib soo islaamto carruurtaasi ma kuu gelayaan mise kuu geli maayaan? Waxaa ku soo aroortay, yani waxa weye Xaafid bin Xajar wuxuu sheegay ilaa saddex xadiid buu keenay oo Imaamu Axmed iyo Tabaraani ay soo saareen oo saddexdooduba ku tusayaan carruurtu markay dhimanayaan waxaa shardiya ruuxu inuu muslim yahay. Saasay saddexduba qayaan. Haddii macnaa waxaa laga fahmayaa hadduu markaa gaal ahaa oo uu soo islaamo, saddexdaa intuu gaalka ahaa geeriyootay inayna u xisaabsanayn oo fadiiladan uusan ku helaynin. Axaadiis saa laga qaadanayo ayuu xaafid soo arooriyey. Ayib, waxaa kaleeto uu ninka la yidhahdo masalan Nasaa-i, alimaamu Nasaa-i wuxuu sunankiisa ku keenay xadiis isaguna saxiixa oo sheegaya carruurta yaryarka iyagoon qaan gaadhin dhintaay inay maalinta qiyaamada u shafeeci doonaan waalidkood. Weliba wuxuu ku daray jannada galaa la odhanaya, albaabka jannaday taagan yihiin, markaasaa la odhanaya jannada galaa, markaasay odhanayaan waxaan sugaynaa labadiina dhashay ilaa ay yimaadaan ma gelayno. Gacmahay qabanayaan, albaabada jannada mid alla midkay doonaan bay ka gelinayaan. Waa xadiis saxiixa, waa xadiis saxiix. Carruurta waxaase shardi ah in carruurtu intaysan qaan gaadhin ay geeriyoodaan. Hadday qaan gaadhaan ayadana meesha kuma jirto. Sababta yacni kuwa aan qaan gaadhin saa loo yidhi, culimmadu waxay leeyihiin waxaa badan jacaylka la jecel yahay, waxaana badan yacni naxariista loo naxariisanayo. Markuu ilmuhu weynaado waxaa ka soo baxa inta badan caaqnimo iyo waxoogaa waalidku karaahaysto, jacaylkii uu u qabay intuu yaraa u qabi maayo, waxbaa isbedelaya. Sidaas daraaddeed ilmaha yarka ah dhimashadiisa musiibada ruuxa ka soo gaadha way ka weyn tahay ka weyn musiibada ka soo gaadha. Sidaas daraaddeed bay culimmadu ku cilaynayaan yaraanta. Laakiin haddii cillada la fahmiya haddii la kaleeto, yani waxa weeyaan waxa uun muhiim ah in uu qayday sal lay waslam carruurtu inaysan qaan gaadhin. Saas way macana, saasuu rasuulku u qayday sal lay slam. Saddex ilmood baa marka meeshan kusoo arooray. Xadiiska dambe wuxuu ku dari doonaa, yani labada ilmoodna waa ku dari doonaa. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muslim ibnu Ibraahim Alqasaab qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Cabduraxmaan ibnu Alasbahani, Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibn Alasbahani wey, can Dakwaan Abu Saalixin Asamaan can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu, Sacd ibnu Malik, ana annisaaa haweenkii ayaa qulna waxay yidhaahdeen lilnabiy, nabiga waxay ku dhaheen sal lay waslam: ijcal yeel lanaa annaga yowman maalin noo samee. Fawacadahunna, maalinkii buu nabigu u sameeyey. Fawacadahunna, markaasuu nabigu wacdiyey maalinkaa. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi maalinkaa hadal uu ku yidhi, hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: ayuma imra'atin, haweeney kasta oo maata ay u dhintaan lahaa iyada halaatatun saddex oo minal waladi carruurta ka midii, kaanuu waxay ahaanayaan lahaa iyada xijaaban astur bay mina naari naarta uga noqonayaan, gaashaan bay naarta uga noqonayaan, naartay ka xigsanayaan wey macnaha. Qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tidhi: wasnaani, labana nabigu. Waidaa maata hnaani malxukmu wey macnaha, laba hadday dhintaanna xukumkoodu muxuu yahay? Nebigu wuxu uhi sal lay slam hnaani, labana ayaguna xukunkoodu waa la mid macna. Waidaa maata hnaani falxukmu kadalika wey, isaguna waa saasoo kaleo laba hadday kuu dhintaanoo kuu hormaraanna ayaduna waa la mid buu nabigu uri sal lay wasalam. Saas wey macna.
Ayib, axaadiistu sugani waxaa ugu yar tirada labadaas, bal riwaayaadka xadiiska qaarkood waxaa ku soo arooray haweenku in ay labadaa uun ku gaabsadeen oo weliba ay yidhaahdeen haddii aan dhihi lahayn hal ilmana waxaan u malaynaynaa inuu nebigu hal mil ilmana na odhan lahaa, macnaha halkuna waa la mid inuuna dhihi lahaa, laakiin maanaan weydiinin. Laakiin waxaa ku soo arooray Tirmidiga sunankiisa, Sunan Tirmidi waxaa ku soo arooray xadiis ku tusaya inay midna weydiiyeen oo midkiina uu nebigu sal lla alay waslam isagana yidhi mid labada iyo saddexduu la mid yahay. Laakiin axaadiistaas midka ku dartay waa daciifoo ma sugna, sida uu Xaafid Ibn Xajar leeyahay. Labaa ugu yar inta la hayo, saas macnaha. Wixii laba ka yar lama hayo, allahuma in loo deliishan ma aqaano, oo culimada qaar baa u deliishada xadiidka uu soo saaray alimaamu Albukhaari oo macnaha xadiis Abu Hurayra ah, maa licabdi almu'min cindii jazaaun idaa qabadtu safiyahu min ahli dunya uma ixtasaba ila aljanna. Saas macana xadiiska in loo daliishado waa suurtagal. Xadiisku wuxuu leeyahay addoonkayga mu'minkaa agtayda haddii aan mid uu jecel yahay ka qaado, ruuxuu jecel yahay oo dadka adduunyada ka mid a haddaan ka qaado oo uu ajir gurubsado oo uu sabro, anigana ajir uu iga sugo, agtayda abaalgud aan janno ahayn kuma lahabo yuu Alla yidhi subxana wa tacala. Marka xadiiskaasi wuxuu muujinayaa yacni safiyahu halna wuu soo gelayaa, labana waa soo gelayaan. Kaasay culimmadu u daliishadaan hal ilma hadduu kaa dhintana inaad macnaha wax weeyaan yani iyaduna la mid tahay. Xadiiskaasay u daliishadaan, waa xadiis yani Bukhaari warinaya wey macnaha, saas wey macnaha. Xadiiskan sidoo kaleeto kan hadda aan sheegayna ee aan yani waxa weyaan kitaabka ku oolin, wuxuu ku xidhay ajirka marka la helayo waa markii ruuxu uu ixtisaab la yimaado, sidaas wey. Maxaa yeelay qawaacidda shareecada waxaa ka mid a camalka laga ajirsiinayo waa camalka aad niye ula timid, saas macnaha. Haddii laakiin dani kugu qabatay aad tahay, dani kugu qabatay ama intaad yani waxa weeyaan oyday ood rafaaday ood yani waxa weeyaan argagaxday, markaa kadib aad iska daashay ood iska sabirtay, taasi waxa weyan waxba melihi, saas macnaha, waxba melihi. Sabir iyo adkaysi iyo ixtisaab markaad la timaado, markaa wey markaad macnaha fadiiladan iyo ajirkan helaysa macnaha. Ayib. Wa qaala Shariikun, Shariik wuxuu yidhi, ayib, haddii hadda saddex ruux, yani waxaan haynaa saddex ilmood iyo laba ilmood, wixii saddex ka badan ka war waa ka sii xag jirtaa soo maa, leanna musiibada saddex ilmood musiibada kaa soo gaadhaysa iyo afartaa ka badan. Taa waxaa lagu radinaya alimaamu Alqurtubi oo yidhi saddex wixii ka badan iyaguna meesha ma soo gelahayaan, waxba lagu heli maayo. Wuxuu ku cileeyey mataqaanaa, wuxuu ku cileeyey wuxuu yidhi saddex ilmood wixii ka badan ruuxu musiibadiibuba la qabsadayba, dhib weynba ka dareemi maayo. Laakiin wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar hada jumuudun shadiid buu macna, yacni waa qalays adag wey macna. Sida saxdii waxa weeyaan afartu musiibadoodu waa ka weyntahay saddexda, wahada kulamaa zaada alcadadu musiibadu waa ka weyn tahay yani wixii ka yar, saas wey macna. Wa qaala Shariikun, Shariik wuxuu yidhi Ibni Alasbahaani wuxuu ka warinaya, waa Cabdiraxmaanka hore, waa mucallaq wey, tacliiq wey midani. Qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Abu Saalix Samaan wey, can Abi Saciidin buu iga warramay, wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma, can inabiyi nabiga sal lay waslam buu ka warramay, yuu ka warramay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiyi bay ka warrameen labadooduba, Abu Saciid iyo Abu Hurayra labadooduba xadiiskaasay nebiga ka wariyaan aan soo sheegnay. Laakiin qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi isagu uu dheeraad leeyahay oo uu siyaadiyey, lam yabluquu carruurtaasoo aan gaadhin alxinsa dembiga aan gaadhin, xilligay dambaabi laha dembiga loo qori laha aan gaadhin, aan qaan gaadhin baa laga wadaa macnaha, saas weyaan. Marka Abu Hurayre riwaayadiisa lam yabluquu alxinsadu ay ku soo aroortay, laakiin Abu Saciidin Alkhudri xadiidkiisu isagu kuma xidhin carruurtaasi inaysan qaan gaadhin, laakiin riwaayada Abu Hurayra ku dartay oo siyaadiso kaa keentay macnaha, saas weyaan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Caliyun, Caliy bni Cabdillahi Almadini, qala wuxu uhi xadaanaa Sufyaan ibni Cuyayna, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Azuhriya can Saciid ibni Musayibin isagoo ka warinayay can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay slam qaala nabigu wuxuu yihi laa yamuutu ma dhinto limuslimin muslim uma dhinto ruux muslima alaatatun saddex oo minalwaladi carruurta ka mid a oo fayelija uu galo annaara naarta uu galo, maba dhici kartaba, ilaa taxillata alqasami, ilaa dhaarta yacni furiddeeda mooyaane, dhaarta xalaalaynteeda ama furiddeeda mooyaane, yacni qadarka dhaarta lagu fura ama lagaga xalaaloobahaye mooye, si kaleeto Naar u geli maayo. Saas way macanaha. Laa yamuutu limuslimin alaatatun min alwaladi oo fayelija uu galo annaara, naarta uu galo, ma dhici karto. Intay saddex ilmood u dhintaan haddana inuu naarta galaayo wax kulmi kara maaha, labadaasi ma kulmi karaan. Ilaa taxillata alqasami, dhaarta qiyaasta lagu furayo mooyaane, qiyaasta dhaarta lagu xalaalaynayo o lagaga xalaaloobayo mooyaane. Macnaha maxaa laga wadaa? Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi dhaartaasi waxa weeye wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taas macnaha, yacni Allah wuxuu ku dhaartay ruux kasta oo addoommada ka mid ah inuu naarta ku aroori doono. Taasi waa dhaar Ilahay ka sugan subxana wa tacala. Dhaartaasi marka Allah uu dhaartay qiyaas uu kaga xalaaloobayo, qiyaas lagu furayo dhaarta intaa in la eg mooyaane, oo ruux walba inay mara ay laasim ku tahay intaa mooyaane, in kaleeto iyo si kaleeto toona naarta u taaban mayso macana. Ayaddu marka waxa weeye wa in minkum, maa minkum idinka mid ma aha, ruux idinka mid ma aha, ilaa hadduu idinka mid yahay waariduhaa kii ku aroorayo wey. Xatman waa laazim maqdiyan oo la xugmiye wey, waa waajib Ilaahay uu xugmiyey ruux kastoo idinka mida inuu naarta ku arooro macnaha, saas weyaan. Marka taa Ilaahay baa waajibiyo ruux kasta inuu naarta ku aroorayo waa la laazimiyey, ruux muslim ha ahaado gaal ha ahaado, intaasi oo loo wada dhan yahay mooye, oo dhaartii Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga xalaaloobayo intaa mooyaane, oo dhaarta lagu furayo mooye, yacni intaa wax ka badan naari taaban mayso ayuu nabigu sal lay slam. Waxaa la isku khilaafay wuruudka naarta lagu aroorayo macnihiis baa la isku khilaafay. Ma dukhuul baa laga wadaa gelitaan, mise waxaa laga wadaa dulmarid? Labadaa tafsiir baa ugu xoog badan, laakiin waxaa ku soo arooray Imaamu Muslim saxiixiisa xadiid muujinaya in laga wado bimacnaa gelitaan laga wado, oo xadiidka yacni Umu Mubashir baa laga warinaya. Waxay tidhi Xafsa ayaa nebiga sal lay wasalam, nebigaa wuxuu yidhi Xafsa isagoo ay ag jooga, laa yadkhulu axadun shahida alxudaybiyata annaara buu nabig sal lay slam. Xudaybiya ruux ka qayb galay naarta geli maayo buu nabig sal lay slam. Markaasaa Xafsa waxay tidhi alaysa allahu yaquul wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Soo Ilaahay ma odhanin ruux kasta naarta wuu ku aroori doonaa, waana laazim alla waajibiyey. Reer Xudaybiya soo halkaa ma soo gelayaan bay macnaha ka wadaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam alaysa allahu tacaala yaquulu uma nunaji aladiina attaqow wanadaru alaalimiina fiiha jifiya. Aayaddii ka dambaysay buu nebigu isaguna usoo daliishaday, yacni waa lagu wada arooridii wuu u qiray oo waa la wada gelida, laakiin aayadda ka dambaysa oo kuwii alle ka cabsan jiray waanu ka badbaadinaynaa, waa ka saaraynaa, taasuu nebigu sal lay slam usoo daliishaday. Marka Xafsa wuxuu u sugay wuruudkani inuu bimacna dukhuul yahay, inuu gelitaan yahay. Marka haddii la yidhahdo waa la gelayaana, mu'miniinta kulaylkeedu qabow buu u noqonaya. Haddii la yidhahdo waa la dul marayaana, hadde waaba ka sii xag jirtaa, laakiin ama waa dulmar ama waa gelitaan laga fuli doono oo dadka muminiinta ayna dhibkeeda iyo kulaylkeeda uusan taabanayn macnaha, saas weya. Leanna Alla awood buu leeyahy subxana wa tacaala inta naarta uu addoonka dhex geliya haddana kulaylkeeda inuu ka ilaaliyo, soo saas maaha, awood buu Rabbi u leeyahy subxana wa tacala. Marka labadaa tafsiirba waa jira. Sidaas marka waxaa laga faa'iidaysanayaa aan soo marnay in caruurta muslimiintu ay jannada ku jiraan oo ay jannada gelayaan, bal inay waalidkood u shafeeci doonaan maalinta qiyaamada, waana madhabka jumhuurtu culimadu u badan yihin wey. Baabu qowli rajuli inka odhahdiisii buu baab u yahay lilmar'ati haweeneyda uu ku yidhaahdo cinda alqabri, qabriga agtiisa, isbirii naa sabir uu yidhaahdo, ka sabir. Yacni nin buu ka cabiray, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo rasuulka khaas kuma ahayn sal alla alay wasalam. Haweeney qabri dul taagan oo ruux ka geeriyooday u ooyeysa ama murugsan baa intaad soo marto inaad tidhaahdo iska sabir oo sabir oo Ilaahay agtiisa ajir ka sug, iska dulqaado, inaad tidhaahdood u tacsiyeyso, taas ayuu baab u yahay. Qala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana Shucba ibn Alxajaaj qala xadaana Thaabit ibn Aslam can Anas ibni Malikin radi allahu canhu qaala wuxu uhi mara nabiyu, nebigu wuu soo maray, biimra'atin haweeney buu soo maray, haweeneydaas cinda qabrin, qabri agtii ah, walxaal hiya iyadu tabkii ay ooyeyso. Faqaala wuxu uhi nebigu sal lay wasalam ittaqi illaaha, alla ka cabso gabadh yahay, wasbirii sabirna, iska sabir, alla ka cabso oo intani ma banaan intaad iska dayso, sabir oo iska adkaysa buu nabigu uri sal lay wasalam. Yani waa tii ku dhihi jirtay yani idhaaf, Musiibadayda waxa igu dhacay baan kugu dhicin, waxba igama ogide, kacay dhaaf say ku tiri way macna. Markii dambena loo sheegay nebigu waa ninkaan la hadlayay soo ordi jirtay xaafadda imaan jirtay ee nebigu u dhihi jiray sal alay wasalam alsabru cinda asadmati aluula. Marka musiibadu marka ugu horreysay jug ku siiso markaasaa la doonaya inaad sabirto, laakiin gadaal dambe waxba qaban maayo macna. Ayib, maxalushaahidku marka waxa weeye waa ku cad yahay. Waxaa marka uu yani u daliishanaya xadiidku kutusaya raggu inay haweenka la hadli karaan oo arrimahaasoo kale kala hadli karaan, yacni xumaan ay ku jiraan in lagala hadli karo ama wax wanaaga in la fari karo, oo yacni waxa weeyaan ninku ajnabiga ha ahaadee baa laga qaadanaya oo aysan mamnuuc ahayn. Yacni waano oo kaleeto, tacsiyo oo kaleeto, yacni xumaan aad ka reebayso oo kaleeto, wanaag aad farayso oo kaleeto, mamnuuc ma aha. Kala qaadna ma laha haweenaydu ama duq ha ahaato ama gabadh dhalinyara ha ahaato, tafriiqaasi sax ma ah, saas macna. Maxaa yeelay masaalix badan oo diini ah ka ratimaysa. Sidaa waxaa yidhi hadalkaas Ibnulmunayir. Baabu qusli lmeyiti, meydka dhaqitaankiisii uu baab u yahay, wa wuduu'ihi iyo weysayntiisa bilmaai biyo loogu dhaqo lagu weyseeyo, wasidri iyo macnaha gobka, meydkii oo lagu dhaqo biyo iyo gob iyo in loo weyseeyo, taasuu baab u yahay. Waxanata, yacni dhaqitaanka meydka la dhaqaayay waa fardu kifaaya wey cinda yani jumhuur alculamaa, say culimadu u ban yihin waa fardu kifaaya. Yani dadka qaarkii hadday sameeyaan inta kale waa ka dhacaya, haddaan la samaynin oo laga wada tagana waa lagu dambaabaya wey macnaha. Wuxuu yidhi waxanata, yacni wuu udgiyey, yacni diib buu mariyey. Yacni xanuudka waxaa la yidhahdaa waa diibka inta la qaso, waxbaa lagu qasaa baa markaa kadib meydka yaa la mariyaa, meydka macnaha waxa weeyaan la mariyaayo lagu udgiyaa, xanuud baa la yidhahdaa. Waxanata wuu carfiyo wuu udgiyey Ibnu Cumar radia allahu canhuma ibnan wiil oo lisaciid ibni Zayd u sugnaaday. Wa xamalahu wuuna xambaaray, wa sallaa waana ku tukaday, walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Waa Cabdullahi bni Cumar wey. Macnaha waxa weeye meydkii waxbuu ka dhaqay, wuuna qaaday, wuuna ku tukaday, kadibna ma weysaysanin. Oo waxaynu sugaynay meyd dhaqitaankii iyo in laga hadlo biyo iyo gob iyo lagu dhaqay iyo weysayntiisii iyo haddana waxa weeyaan ruuxii meydka dhaqay xukunkiisii buu ka hadlay. Ujeeddadiisu waxa weye Bukhaari inuu ku yidhaahdo meydka dhaqitaanka la dhaqayahay ma aha inuu meydku nijaasoobay, saas way macanaha. Maxaa yeelay ruuxa mu'minkaa hadduu nool yahay iyo hadduu geeriyoodoba ma nijaasoobo. Sidaas daraaddeed buu Cabdullaahi bnu Cumar markuu meydka uu taxniidka u sameeyey oo uu weliba xambaaray oo uu taasi waxay kutusaysaa dhaqitaanka meydka la dhaqayahay sababku maaha inuu nijaasoobay, dhaqitaankani waa wax Ilaahay nagu addoonsaday subxana wa tacala, saas way macanaha. Addoommada nool baa lagu addoonsadayoo waxaa la yidhahda waa xukm tacabudiya baa la yidhahda macana, saasay jumhuurtu u badan yihin. Ayib, waxaad mooddaa sidoo kale inuu ku daciifinayo meesha iyadaa xadiid ka odhanaya meydka haddii la dhaqo ha la qabaysto, haddii la xambaarana ha la weysaysto. Shardiga Bukhaari ma gaarsiisan, lakiin xadiisku waa sugan yahay. Xadiisku waa sugan yahayo waxaa wariyey alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi baa sunankooda ku wariyey, waxaana saxiix yeelay Ibnu Qataan, Ibnu Xazm, Ibnu Xajar iyo Sheekh Naasir Diin Albani, kulligood way saxiix yeeleen. Waa xadiis sugan marka oo nabigu sal lay slam wuxuu leeyahay man hasala mayitan falyaktasil waman xamila falyatawada. Ninkii meyd dhaqaayo ha qabaysto, ninkii xambaarana ha weysaysto buu nabigu uri sal lay slam. Marka xadiisku waa sugan yahay, laakiin amarkaas wujuub ma ah, waajib ma ah, waa sunno. Inuusan amarka asalkiisa waxaan soo baranay inuu wujuub faa'iideeye, kan wujuubka waxaa ka leexinaya xadiid kaloo sugan oo isagana uu soo saaray Daara Qutni iyo keyrkood ay soo saareen. Yani waxaan ujeedaa Xaakim iyo Bayhaqi baa soo saaray. Nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, yani meydkiina dhiqitaankiisa haddaad dhaqdaan wax dhaqitaana dushiina ma ahaanin, haddaad xambaarta yani haddaad dhaqdaan, maxaa yeelay meydkiinu in adun gacmaha ka dhaqataan ubaa idinku filan, bas inaad gacmaha dhaqataan ba, lakin inaad qabaysataan yani waxa weeyaan dushiina ma ahaanin. Waa xadiis sugan wey isaguna. Xadiidkaasaa marka kutusaya, iyo sidoo kaleeto xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee Daara Qutni soo saaray sanad saxiixa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi meydkaan dhaqi jirnay, markaan dhaqno qaarkana way qabaysan jireen, qaarna way iska dayn jireen, saas way macana. Xadiistaas marka waxay kutusaysaa amarka qabaysta inuusan laazim ahayn ee uu yahay sunno inuu yahay macnaha, saas wey. Ayib, qaala waqaala wuxu uhi Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma wuxuu yidhi almuslimu ruuxa muslimkii Laa yanjusu ma nijaasooba xayan xaalo uu nool yahay, walaa meyitan iyo hadduu meyd yahay toona. Mu'minku hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto toona ma nijaasoobo buu yidhi. Waa sidaas. Wa qaala Saciidun wuxuu yidhi, Saciid buu idin qoray mise Sacad buu idin qoray? Sacad, saasaa sax. Sacad bin Abi Waqaas wey saxaabigii. Wa qaala Sacdun wuxuu yidhi, low kaana hadduu ahaan lahaa najisan, hadduu nijaas ahaan lahaa, maa masastuhu ma aanan taabteen. Meyd buu dhaqay, markaasaa la yidhi maad ka qabaysatay? Markaasuu yidhi hadduu nijaas yahay maba aanaan taabaneenba, ha taabaneen aan dhihi lahaa, laakiin maadaama dhaqanna la yidhi oo taabta la yidhi oo naloo diidin, inuusan nijaas ahayn bay kutusaya macnaha. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxu yhi sal lay slam, almu'minu ruuxa mu'minkii laa yanjusu ma nijaasoobo. Xadiiska waan soo marnay, waa xadiiskii Abu Hurayra isagoo nebiga la socda sal lay slam, yani isagoo janaabo qaba ay nebiga isku soo baxeen ee uu ka dhuuntay, uu si yani qarsoodiya uga tegey, ee uu markuu soo laabtay nebigu yihi, Abu Hurayra xaggeed ahayd, xaggeed aaday? Nabiga waan soo qabaysanay, waan janaabo qabay. Ina almu'mina laa yanjus buu nabi uri sal lay slam, mu'minku ma nijaasoobo, saas macana. Marka wuxuu u qaatay Abu Hurayra maadaama uu janaabo qabo nebiga taabashadiisu waxoogaa ka yara gows qabsaday oo yaraha maaragtay uu necbaystay. Nebigu markaasuu ka saaray sal lay slam. Marka waxaa laga qaadanaya ruuxa mu'minkaa inta uu nool yahay wuxuusan nijaas la ahayn iimaanka daraaddii, saas macana. Markuu geeriyoodayna iimaankii kama tegine weli waa mu'min. Sidaas daraaddeed hadduu geeriyooday hadduu nool yahay ruuxa muminkaa nijaas maaha, waa daahir wey macna, saas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Ismaaciil bn Cabdillaah ibn Abi Weys qala wuxu uhi xadathanii Malikun can Ayuub Asakhtiyaani Moxamed ibnu Siriin can Ummi Catiyata Alansaariya radia allahu canha qaalad waxay tidhi, dakhala calayna waxaa noo soo galay rasuulu lahi sal lay slam, rasuul Allah noo soo galay, xiina goortii tuufiyad la oofsaday ibnatu gabadhiis. Gabadhiisii markay dhimatay waa Zaynab sida loo badan yahay, Zaynab zawji Abilcaas, gabadhii Umaamo ahayd ee nebigu qaadqaadahayeen soo marnay, gabadhii dhashay wey macna. Gabdhaha nebigu sal lay waslam bay ugu weyneyd, gabdhaha nebiga Zaynab baa ugu weyneyd, saas macna. Marka Zaynab weye, riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin Ummu Kulsuum bay ahayd, Ummu Kulsuum ayay ahaydna riwaayadka qaar baa odhanaya. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, iksilnahaa dhaqa buu ihi alaaan, haweenkii dhaqayey buu ku leeyahay, iksilnahaa dhaqa alaaan saddex goor, aw khamsana ama afar, aw amase agtara wax ka badan min daalika arrinkaa shantaa wax ka badan, aw khamsan ama shan dheh, aw amase agtara wax ka badan min daalika shantaa wax ka badan, in ra'aytunna hadday idinla qumanaato daalika arrinkaas, hadday aragtaan wey macna, hadday idinla qumanaatood yani aragtaan in loo baahan yahay shantaa in laga badiyo, ka badiyo nabig sal lay slam. Bimaain biyo iyo wa sidrin gob, gob iyo isugu dara biyo. Gobku macnaha waxa weeyaan saabuunta booskeedii buu joogayo waxbaa lagu nadiifsan jiray macnaha, waa saabuuntii reebaadiyaha waay. Gobkaas iyo biyo isugu dara bu nabig sal lay slam, yani caleenta iyo biyaha inta la isku daro baa macnaha abuur buu kicinaya, sida saabuuntao kale abuur u kiciya, markaasaa meydka lagu dhaqaya macnaha saas. Wajcalna yeela buu nabi uri sal lay wasalam fi alaakhirati, ay fi lghaslati alaakhirati, dhaqidda ugu dambaysa, kaafuuran kaafuur yeela buu nabi uri sal lay slam. Kaafuurku isaguna yani waa timirta ubaxeeda wey, oo aada u udgoonoo waxyaalaha aada u udgoon bay ka mid tahay oo macnaha aada u carfa, saas wey macnaha. Kaafuuran yeela buu nabi uri sal lay slam, ow amase shay-an wax yeela oo min kaafuurin ah, ama kaafuur yeela buu nabigu uri sal lay slam, ama wax kaafuurka ka mida yeela. Fa idaa faraqtunna, markaad ka faaruqdaan oo dhammaysaan dhaqitaankeeda, fa aadinnanii isoo ogeysiiya buu nabi uri sal lay slam, ila soo socodsiiya. Falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay dhaqitaankii ayaanu aadannaahu ogeysiinay nabiga sal lay waslam. Fa actaanaa wuxuuna siiyey xiqwahu hoos guntigiisii, maradii hoos ka qabay buu nebigu noo dhiibay. Fa qaala wuxuu ihi ashcirnahaa, jidhkeeda u xijiya, iyaahu isaga, yacni ijcalnahaa lahaa shicaaran. Shicaarka waxaa la yidhahdaa marada jidhka u xigta baa la dhaha macnaha, funaanada iyo masalan sarwaalka gaaban iyo maryaha jidhka ku dhegane aan looga jidhka laga xigin baa shicaarka la yidhahda. Yacni kafanta, maryaha kafanta ee faraha badanee lagu kanfayo ha ka koreeyeen maradan, maradana jidhka ha u xigto, saa ka dhiga bu nabig sal lay slam. Ashcirnahaa, jidhkeeda u xijiya, iyaahu isaga, tacnii waxay ka wadaa, yacni xiqwiga waxay ka wadaa izaarahu, nebiga hoos guntigiisay ka wadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas macna. Sababta nebigu sal lay slam maradiisa uugu furay, maradii nebigu xidhay sal lay waslam maryaha waa ka fiicanta.
Aahaartii nebigaa la barakaysanaya, saas daraaddeed buu nebigu ugu furay sal lay wasalam oy marka loogu kanfay. Ayib, xadiidku marka waxaa laga qaadanayaa meydka dhaqitaankiisa, yacni wuxuu ku cad yahay nebigu sal lay wasalam gabdhihii dhaqayay gabadhiisa wuxuu ku yidhi dhaqa oo weliba 3 goor ama 5 goor ama ka badan hadday idinla qumanaato dhaqa, biyo iyo isugu dara gob buu nebigu yuri sal lay wasalam. Laazim maaha inuu gob yahay, wax meydka nadiifiyo unbaa la rabaa, saabuuntaa booskiisa qumi karta way macnaha. Ayib, culimadu marka say u badan yihiin waataan horey usoo sheegnayo, waxay leeyihiin dhaqitaanka meydka la dhaqaay yani waa fardu kifaayo waana tacabudi bay leeyihiin macnaa, nijaaso looma dhaqaye, ilahay baa addoonsaday dhaqitaankiisa way macnaha. Amarkaa nebigu uu amray dhaqa baa laga faa'iidaysanayaa, wujuubka laga faa'iidaysanaya, sidaas way macnaha. Waxay ku tageen kuufiyiinta iyo daahiriyiinta iyo Musani, waxay ku tageen in inta ugu yaree meydka la ay 3 goor tahay. Maxaa yeele nebigu dhaqitaanka 3 goor buu ka bilaabay, wax ka yar inaan lagu kaaftoomi karin bay u daliishadeen. Laakiin culimmada intooda badan waxay qabaan meydka in la nadiifiyo unbaa muhimay leeyihiin. Hal mar haddii uu ku nadiifsamayo mar labaad iyo mar saddexaad laazim ma ah bay qabaan. Laakiin xadiiska marka la fiiriyo daahirkiisa 3 buu nebigu inta ugu yar ka bilaabay sal lay waslam, saas way macnaha. Ayib, inay waajib tahay marka culimadaas u daliishanayaan. Culimada qaarkood xadiiska horta inta ugu badan ee ku soo aroortay waa 7 goor. Maxaa yeelay waxaa inoo imaan doonta tiro isdheer ka dhiga, tiro isdheer ka dhiga. 3 wuu magacaabay 3 goor, 5 goorna wuu magacaabay, ka badanna hadday idin nabu uri sal lay slam. Ka badantaa inta ugu badanee soo aroortay waa in 7 goor laga badiyo. Culimada in badanoo ka mida waa karaahaysanayaan, maxaa yeelay israaf iyo xadgudub baa ku jiray leeyahay. Waxayna u badan tahay meydku inuu 7daa goor uu macnaha ku nadiif noqdo, sidii la rabay macnaha la gaadho, saas way macnaha. Culimadu sidoo kale waxay u badan yihiin kaafuurka in la yeelayo dhaqitaanka ugu dambeeya. Kaafuurku macnaha waxa weye waa kanaan sheegayno macnaha timirta ubaxeeda, yacni waxa weye akmaamta timirta ayaa macnaha laga sameeyaayoo aad buu u udgoon yahay. Waxaa marka la samaynayaa dhaqitaanka ugu dambeeya kaasaa lagu dhaqaya, yaa biyaha lagu qasaya, markaasaa lagu dhaqaya macnaha. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahay dhahan. Horta waa udaygoo meydka urku ka ilaalinaya. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a meydka wuu ingejin oo inuu ingego wuu ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo faa'iidooyinkiisa ka mid a atabriid, qaboojin, kulka buu u diidayaabay dhahaan. Kulka hadduu u diidana yacni waxoogaa in uu yacni qurhmo ama fasaadku kusoo degdego ayaa macnaha wax weeye yuu ka ilaalin bay dhahaan. Waxaa kaleeto iyadana uu faa'iideeyey bay dhahaan wixii soo bixi lahaayoo ama horay ama gadaal ka soo bixi lahaana iyadana wuxuu saacideeyaa inuu celiyo. Yacni faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, faa'iidooyin fara badan. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay leeyihiin kaafuurka waxyaalaha kale ududgoon kama naa'ib noqon karaan, maxaa yeelay udaygunba iyagu faa'iideyn, laakiin isagu meydka faa'iidooyin kaloo badan buu u leeyahay macnaha. Saas weeyaan, saasay culimadu leeyihin. Marka isaga haddii la heli karo isaga in macnaha waxa weeyaan meydka loogu dambaysiiyo la mariyaa fiican. Haddii la waayo wixii kale udgoone marka booskiisa qumi karaa meydka loogu dambaysiinaya wey macnaha. Waxaa xadiiska laga qaadanaya sidoo kaleeto oo uu u daliishan doonaa imaamku baab u samayn doonaa in haweeneyda lagu aasi karo, yacni lagu kanfi karo ninka maradiisa, saas macnaha. Maxaa yeele nebigu sal lay waslam maradii buu hoos ka qabay ee guntiga u ahayd ee uu guntanaa buu gabadhiisa in lagu kanfo nabigu amray sal lay waslam oo uu dhiibay. Qaar baa waxay leeyihin nabigii khaas ku ahayd sal lay wasalam, laakiin wax khusuus kutusaya ma jiro, wax khusuus kutusaya ma uu jiro. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin waa lagu kanfi karaa marada ninka, yacni haweeneyda waa lagu kanfi karaa. Culimada qaar baa waxay ka daliishadeen aahaarta dadka saalixiinta wan wanaagsan in la barakaysan karo, oo inaad sheekh hebel maradaada iisoo fur ama aad dardaarmi karto maradaada yani ha laygu kafaadhihi karto. Qaar baa u daliishaday, laakiin waan soo sheegnayo istidlaalkaasi sax ma aha. Aahaartiisa la barakaysan karo waa uu Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Cid kaloo aahaartiisa la barakaysan karo ma soo aroorin, saxaabadii kama soo aroorin iyo salafkii. Waa un arrin mutaakhiriin dambe ay keeneenoo weliba nasca suufiya ku jirta. Wallahu aclam bisawaab. Sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يستحب أن يغسل وترا. Wuxuu baab u yahay maa yustaxabu ay ilistixbaabu jeclaysi an yugsala la jeclaysto in la dhaqo meydkii witran tiro isdheer in la dhaqo. Maadu waa masderiyo, iyadiyo ficilka ka dambeeya Ayaa masder laga dhalaalin. Waxay noqon marka maa yustaxabu ay ilistixbaab wey macnaha jeclaysi buu baab u yahay la jeclaysto an yugsala in la dhaqo meydkii witran tira isdheer in la dhaqo. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Muxamedun, Muxamedkaas Muxamed ibnu Salaam inuu yahay waa suurtagal, Muxamed ibnu Musanna inuu yahay waa suurtagal, Muxamed ibnu Lwaliid inuu yahayna waa suurtagal, intaba waa min shuyuukhi Albukhaari. Qaala wuxuu uhi xadaanaa Cabdulwahaab Althaqafi, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi, can Ayuub ibn Abi Tamiimata Alsakhtiyaani, can Muxamed ibni Siriin, can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalat waxay tidhi dakhala waxaa galay calaynaa dushnada rasuululahi baa noo soo galay sal lay wasalam, walxaal naxnu anagu naqsilu aan dhaqayno ibnatahu gabadhiisii annagoo dhaqayno. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam iksilnahaa dhaqa halaatan saddex goor, aw amase khamsan ama shan, aw amase akhara wax ka badan min daalika shanta, bimaa'in biyo ku dhaqa buu nebigu uri sal lay slam, wa sidrin iyo gob. Wajacalna waxaadna yeeshaan fi alaakhirati ay fi alghaslati alaakhirati dhaqmada ugu dambaysa kaafuuran, yani dhaqmada ugu dambaysa dhexdeeda waxaad yeeshaan kaafuuran kaafuur. Yani waan soo sheegnay waxaa laga sameeyaa baan nidhi timirta ubaxeeda akmaamteeda laga sameeya, yani waa waxyaalaha ududgoona dhiib ka mid yahay. Wajcalna yeela fi alaakhirati kaafuuran yeela, fa idaa faraqtunna markaad ka faaruqdaan oo dhaqitaankii aad dhammaysaan, fa aadinnanii isoo ogeysiiya buu nabig sal lay slam. Falamaa faraqnaa markaan ka faaruqna bay tidhi ayaan aadannaahu nabiga ogeysiinay. Fa alqaa markaasuu soo tuuray ilaynaa xagganaga xiqwahu hoos guntigiis. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam ashcirnahaa ku marmara iyaahu isaga, ashcirnahaa iyada waxaad ku marmartaan iyaahu hoos guntigaas, saas macana yani u xijiyo way u xijiyo jidhkeeda ha ugu xigo, yani jidhkeedana ku marmara macnaa ku duduuba. Fa qaala Ayuubun wuxuu yidhi, Ayuubku waa sanadkaa hore nin ku jira, Ayuub ibn Abi Tamiima waay, sanadka horuuna ku xidhanya mucallaq maaha. Fa qaala Ayuubun wuxuu yidhi waxadatatnii waxaa ii warrantay Xafsatu bimili xadiidi Muxamedin, Muxamed xadiidkiisoo kale ii warrantay. Xafsa iyo Muxamed waa walaalo, waa qoyskii muxadisiinta ahaa, lix ruux oo walaalo ah oo kulligood wada muxadisiinay ahaayeen oo gabdhihi wiilal isugu jira, yacni waxa weeyaan reer Siriin baa la dhihi jiray. Marka xadiiskan ninka la yidhaahdo Ayuub marna wuxuu ka wariyaa Xafsa binti Siriin oo Umu Catiye ka warinaysa, marna wuxuu ka wariyaa Muxamed Ibnu Siriin oo Umu Catiye ka warinaya, saas macnaha. Xafsa marka waxay la dheertahay ziyaadad la dheer Maxamed, iyadaa ziyaadaad la dheeroo siyaadaad bay xadiiska ku warisaa isagu uusan warinin, saas macnaha. Tii buu sheegaya marka wuxuu yidhi waxadaatnii waxaa ii warrantay Xafsatu baa ii warrantay bimili xadiidi Muxamedin, Muxamed Ibnu Siriin xadiidkaasoo kale ii warrantay buu yidhi. Wa kaana waxaa ahaa buu yidhi fii xadiidi Xafsata, xadiidka Xafsa waxaa ku jiray buu yidhi inuu nebigu sal lla lay waslam ku yidhi haweenkii dhaqayay gabadha iqsilnahaa dhaqa witran tiro isdheer dhaqa. Maxalushaahidku halkaa wey, witran tiro isdheer. Wa kaana waxaa ahaa fiihi dhexdiisa xadiidkeeda waxaa ahaa alaaan saddex goor dhaqa, aw khamsan shan goor dhaqa, aw sabcan toddoba goor dhaqa. Xadiidka Muxamed wuxuu ku ekaa khamsan oo akara min dalik u ahaa, laakiin iyadu waxay gaadhsiisay sabcan xadiidka Xafsa. Wa kaana waxaa ahaa fiihi xadiidkaa dhexdiisa, xadiidka Xafsa waxaa ahaa annahu nebigu qaala inuu yidhi ibda'uu bilaaba bimayaaminiha, markaad dhaqaysaan midigyaalkeeda ku bilaaba, yacni dhinaca midigta iyo xubnaha dhankooda midigta dhaqitaanka ku bilaaba. Wa mawaadici alwuduu'i iyo weysada meelaheeda minhaa iyada ka mid ah, yacni meelihii ay ka weysaysan jirtay iyo jidhka qaybihiisa midigta ah dhaqitaanka kaga bilaabo nabi uri sal ly slam. Siyaadadaana xadiiska Xafsay ku jirtaa. Wa kaana waxaa ahaa fiihi xadiidka Xafsa dhexdiisa waxaa ahaa isagana oo ay la dheertahay xadiidka Muxamed anna Umma Catiyata qaalat waxay tidhi wamashatnaaha waan u fidhnay, waan u shanlaynay alaaata quruunin saddex gees baan ugu shanlaynay. Macnaha waxa weeyaan yaani timaha oo inta saddex qaybood loo qaybiyo, sida noo imaan doonta baab buu u samayn doonaa. Timihii bay shanleeyeen gabadhi markay dhaqeen oy timaheediina dhaqeen bay u shanleeyeen.
Markaasaa waxay u xidheen saddex qaybood, laba gees oo labada geesood ah iyo foodda. Saddexdaa qaybood bay u kala yani waxa way xidhxidheen timihii. Saddexdaa markii loo kala xidhxidho ba haddana waxaa inoo imaan doonto saddexdoodaba gadaal baa laga ridi doonaa, saas macana, gadaal baa laga ridi doonaa timaha, wejigana lagu soo dayn maayo, dhinacyana laga sii dayn maayo, gadaal baa laga sii daynaya markii la kala xidhxidho macnaha. Waa inoo imaan doontaa, baabkeeda ku keeni doona. Halkan hadda meeshuu yani qaabku u daliishanaya waxa weeye qabayska marka yani loo qayo meydko la dhaqayo, sida mustaxabkii waxa weeyaan in tiro isdheer laga dhigo dhaqitaanka macnaha, 3 goor haddii ku fillaan weydo 5 goor, hadday ku fillaan weydo 7 goor ka badan culimmada qaar baa karahaystay xalaan soo marray. Laakiin xadiidka Xafsa baa waxaa ku soo arooray riwaayaadkiisa qaarkii markii ay 7 sheegtay baa waxay daba dhigtay aw akthara min dalika in ra'aytunna, ama 7daa ka badiya haddii ay idinla qumanaato. Marka daahirka riwaayadaasi waxay kutusaysaa inay kolba ku xidhan tahay sidii kolba meydku u nadiif noqdo iyo qadarka iyo qiyaasta uu ku nadiif noqdo unbay ku xidhan tahay macnaha, saas weyaan. Baabun yubda'u waa la bilaabi bimayaamini lmeyiti, meydka midigyaalkiisaa lagu bilaabi, yacni markii la dhaqayo wey midigyaalkiisa ayaa lagu bilaabaya. Ayib, muusan hadda dhaqitaanka muusan ku qaydin. Sababta uusan dhaqitaanka ugu qaydin bilaabidda midigta lagu bilaabayo, Ibni Xajar wuxuu leeyahay wuxuu rabaa Bukhaari inuu ku dareensiiyo shay walba oo meydka lagu samaynayo, haddii marya loo gelinayo, haddii la dhaqayo, haddii wax kastoo laga qabanayo in midigta laga bilaabo, saas way macnaha, oo qabayska keliyata khaas kuma aha buu wataa. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini qala wuxu uhi xadatanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya qala wuxu uhi xadatanaa Khaalid ibnu Mahraan Alxadaa can Xafsata binti Siriin can Ummi Catiyata radia allahu canha Nusayba qaalat waxay tihi qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi fii gasli ibnatihi, gabadhiisa dhaqitaankeedii wuxuu ka yidhi nebigu sal lay waslam markii la dhaqayo wey macnaha, ibda'na bilaaba bimayaaminiha midigyaalkeeda wa mawaadici alwuduu'i iyo weysada meelaheeda minhaa iyada xaggeeda ama oo minhaa iyada ka mid meelahay ka weyse qaadan jirtay iyo jidhka yacni midigyaalkiisa ku bilaaba buu nabi sal lay slam dhaqitaankii, saas macnaha. Marka midigta iyo meelaha laga weysaysanayo midigtana ku bilaaba la yidhi, meelaha ay ka weysaysan jirtayna xubnaha weysadana ka bilaaba, isma diideyso sida uu leeyahy macnaha Ibnu Xajar, iskama hor imaanayaan macnaha, saas weeyaan. Maxaa yeelay waxaa la heli karaa in midigtana lagu bilaabo, xubnaha horta weysadaa lagu bilaabaya. Xubnaha weysada markii lagu bilaabana xubnaha weysada siday u kala yacni midigsan yihiin baa lagu bilaabaya, yacni sidii markay weysasanaysaba macnaha waxa weyaan midigta loo hormarin jiray baa loo hormarinaya. Haddana markii la dhaqayo, markii xubnaha weysada la hormariyo la dhammeeyo, jidhka intiisa kale marka la dhaqayana dhanka midigtaabaa isagana lagu hormaraya, wahaakada, saas macnaa isma diideysa marka. Ayib, baabu mawaadici alwuduu'i, weysada meelaheedii buu baabs ugu yahay. Wuxuu ku radinayaa midda iyada oo ah yani yubda'u bimayaamini lmeyitidaas, wuxuu ku radinayaa Bukhaari yani tarjamadaas nin la yidhaahdo Abuqilaaba oo taabici ah oo yidhi meydka markii la dhaqayo madaxa iyo garhkaa laga bilaabaya, saasuu ku tegey. Kaasuu marka Bukhaari radinaya, wuxuu leeyahay maya, waxaa laga bilaabayaa meelihii ay ruuxu ka weysaysan jiray iyo jidhka qaybihiisa midig baa lagu bilaabaya. Baabu mawaadici alwuduu'i, weysada meelaheedii buu baabu yahay, min almeyiti meydka xaggiisa, ama min almeyiti oo meydka ka mid a, meydka meelihii uu ka weyse qaadan jiray. Macnaha wuxuu ka wadaa inay sunno tahay in lagu bilaabo. Xadiiskii hore unbuu soo celin doonaa, laakiin wuxuu yacni jeclaystay inuu tarjamo madax bannaan u sameeyo, leanna waa xugum kale. Midigyaalka ha lagu bilaabo tarjamadii hore ahayd, tarjamadan wuxuu u sameeyey xubnaha weysada ha lagu bilaabo. Xadiiskaana labada xugun baa kutusaya. Xugum walba marka inuu tarjamo gooniya u sameeyo, baab gooniya, waa caadada Bukhaari wey. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Yaxya bnu Muusa Asakhtiyaani Albalkhi qala wuxu uhi xadatanaa Wakiic ibnu Ljarax Alru'aasi can Sufyaan ibni Saciidin Athawri can Khaalidin Alxadaa, Khaalid bn Mahraan, can Xafsata binti Siriin can Ummi Catiyata radi allahu canha qaalat waxay tidhi lamaa hasalnaa markaan dhaqnay binta nabiyi, nabiga gabadhiisa sal lay slam, ayuu qaala lanaa wuxuu nagu yidhi walxaal naxnu anagu naqsiluhaa aan dhaqayno, ibda'uu bilaaba Bimayaaminihaa, midigyaalkeeda ku bilaaba, wa mawaadici lwuduu, iyo weysada meelaheedii, iyo weysada meelaheedii ku bilaaba, meelihii ay ka weyse qaadan jirtay, macnaha ee laga weysan jiray ku bilaaba buu nabi sal ly slam. Riwaayaadka intooda badan xadiiska wuxuu ku soo arooray ibda-uu, riwaayadani ibda-uu bay qoraysaa, laakiin riwaayaadka ka mid ah waxay tidhi ibda'na, saasaana sax ah ibda'na, maxaa yeelay waxaa lala hadlaya waa haween, haweenkana ibda-uu looma isticmaalo, jamaca dukuurka ah, jamaca lab baa ibda-uu loo isticmaala, laakiin haweenka jamcooda waxaa loo isticmaala ibda'na, nuun niswadii. Ayib, xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa inay sunno tahay meydka in loo luqluqo oo loo sandaaro, sandaarsi iyo luqluqasho in loo sameeyo. Sababtu waxaa laga qaadanayaa yacni nebigu sal lla lay slam meelihii uu ka weysaysan jiray ku bilaaba buuri. Luqluqashada iyo sandaarsiguna waa meelaha laga weysaystay ka mid tahay. Saasuu xadiisku ku tusaya meydka in loo sandaaro, yaani sanka biyaha loo geliyo, yaani loona luqluqo, inay sunno tahay baa laga qaadanayaa, khilaafan lilxanafiya, xanafiyadaa xanafiyadaa diiday macnaha. Ayib, haddii la yidhaahdo marka xubnaha weysada ha lagu bilaabo, ma weysa oo haddii weyse weeye la yidhaahdo dhaqitaankani waxay noqonaysaa marka loo qabaynayana in lagu soo celiyo, mise waa qabayskii qaar ka midahoo uun xubnaha weysada lagu hormariyey markaana lagu soo celin maayo, jidhka intiisii kale unbaa la dhaqi. Labada kay tahay. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidka siyaaqiisa waxaa u dhow in dhaqitaankan xubnaha weysada la dhaqayaay inaysan weyse xaqiiqi ahayn, ee dhaqitaankii meydka la dhaqayey qaar ka mida oo xubnaha lagu hormariyey un ay tahay. Sidaa daraaddeed dhaqitaan labaad loogu soo laaban maayo xubnaha weysada marka hore la dhaqo, mar labaad lagu soo noqon maayo ee waa laga gudbaya macnaa, maxaa yeele dhaqitaankoodii baa kaas, saas macna. Baabun hal yukafanu, ma la kanfayaa almar'atu haweenaydii miyaa lagu kanfayaa fii izaari arajuli ninka hoos guntigiisa? Yacni haweenayda nin macawistii ama mare uu hoos ka guntanaa ma lagu kafan ma looga dhigi karaa? Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Cabduraxmaan ibnu Xamaad Abu Salamata Albasri qala wuxu uhi akhbarana ibnu Cawn Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Artabaan Albasri can Muxamed Ibnu Siiriin wey can Ummi Catiyata qaalat waxay tidhi tuwufiyad waa la oofsaday bintu nabiyi nabiga gabadhiisa sal lay waslam, faqaala lana markaasuu nabigu wuxuu nagu yidhi iksilnahaa dhaqa alaatan saddex goor aw khamsan ama shan goor aw amase agtara wax ka badan min daalika, yani shantaa wax ka badan in ra'aytunna hadday idinla qumanaato wey macnaha. Fa idaa faraqtunna haddii aad markaad ka faaruqdaan oo dhammaysaan dhaqitaanka fa aadinnanii isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa markaanu ka faaruqnay ayaanu aadannaahu nabiga ogeysiinay. Fanasaca wuxuu siibay min xiqwihi guntigiisa wuxuu ka soo siibay izaarahu hoos guntigiisa. Alxiqwu waxaa la yidhahdaa xiqwiga asalkiisa meesha marada laga guntadaa la yidhahdaa ee sinta korkeeda, halkaasaa xiqwiga la dhaha. Maradii la guntanayey lafteedana xiqwiga waa la dhihi karaa, saas macnaha. Yacni mujaawara ahaan shayga shaygii la darsaa magaciisaa la siiyaa. Luqada carabiga saasaa aada loo isticmaalaa. Laba shay oo daris ah baa kan magacii uu lahaa baa kan la siinaya. Xiqwiga marka asalkiisa waa meesha laga guntado, laakiin hoos guntigana waa la dhihi karaa. Halkan marka hadda waxaa laga wadaa waa meeshii laga guntanayay, saas way macnaha. Fa nasaca wuu siibay min xiqwihi guntigiisa wuxuu ka soo siibay izaar hoos guntigii. Wa qaala wuxuuna yihi nebigu sal lay waslam ashcirnahaa ku marmara oo jidhkeeda u xijiya iyaahu isaga, saasuu nabigu yuri sal lay waslam. Ayib, xadiisku marka wuxuu kutusayaa oo daahirkiisa ka muuqata nebigu sal lay wasalam hoos guntigiisii in gabadhiisii lagu kafan looga dhigay oo lagu kanfay. Taa waxaa laga qaadanayaa ninka maradiisa in kafan looga dhigi karo haweenida oo ayna mamnuuc ahayn. Sidaana wax in laysla ogol yahay waxaa sheegay Ibnu Bataal, laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay muujiyeen, waxay yidhahdeen waxaa suurtagal ah inay khaas ku ahayd nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa loogu jawaabay markii daliilkani waa khaas la leeyahay waa in la helo daliil ku tusaya inuu khaas yahay, wailaa asalka sharcigu waxa weeyaan wixii nebigu uu sameeyey sal alay wasalam inuu ummadda u jideeyey, saasaa asal ah.
Haddii uusan isaga uu gooni ku tahay, waa in daliil la helo odhanaya khaas bay ku tahay, saas way macana. Daliil ku khaas yeelayana lama hayo nebiga sal lay waslam. Saas daraaddeed baa sida asaxa waxa weeye inay bannaan tahay hoosguntiga ragga ama maryahooda in haweenka kafan looga dhigi karayo. Baabun yujcalu waa la yeeli ama yajcalu wuu yeelayaa meydka kii dhaqayay alkaafuura kaafuurkiibuu fii aakhirihi aakhirkiisa yeelayaa macnaha, yani fi lakhiiratina waa qaar boqoray, fi lakhiirati macnaa alghaslati alakhiirati dhaqitaanka ugu dambeeya, ama fii aakhirihi dhaqidda aakhirkeeda ayuu yeelayaa kaafuurka way macnaha. Kaafuurka waa kaan soo sheegnay, waa yacni waxyaabaha lagu udgiyo meydka ayay ka mid tahay macnaha, saas weyaan. Bukhaari marka ma odhanin kaafuurka in loogu dambaysiiyo waa waajib iyo waa sunno iyo midna muusan ka hadlin. Sababta uga hadli waayey waxaa suurtagal ah, yacni waxa weye wuxuu leeyahay xadiiska uu meesha ku keenayo baa wuxuu ixtimaali karaa inay waajib yahay iyo inuu sunno yahay, labadaba ixtimaali karo macnaha. Saas daraaddeed buu waa la yeeli unbuu uga baxay, waa uun la samayn, ma waajiba mise waa sunna uma banbixin. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Xaamid ibnu Cumara Althaqafi Albakraawi qaala wuxu uhi xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayuub ibn Abi Tamiima can Muxamedin ibni Siriin can Ummi Catiyata qaalat waxay tidhi tuwufiyat waxaa la oofsaday ixdaa banaati nabiy sal lay slam, nebiga gabdhihiisa midood baa la oofsaday. Fakharaja markaasuu nebigu baxay sal lay wasalam, faqaala wuxuu ihi iqsilnahaa dhaqa alaatan saddex aw khamsan ama shan aw amase agtara wax ka badan min daalika shanta in ra'aytunna haddii aad aragtaanoo idinla qumanaato, bimaa'in biyo ku dhaqa iyo wasidrin gob, wajacalna waxaadna yeeshaan fi laakhirati dhaqmada ugu dambaysa dhexdeeda waxaad yeeshaan kaafuuran kaafuur yeela, aw amase shay-an wax yeela oo min kaafuurin kaafuur ah. Fa idaa faraqtunna markaad ka faaruqdaanna fa aadinnanii isoo ogeysiiya. Qaalad waxay tihi falamaa faraqnaa markaanu dhammaynay ayaan aadannaahu nabiga ogeysiinay. Fa alqaa wuu soo tuuray ilaynaa xagganaga xiqwahu hoos guntigiisii buu noo soo tuuray. Fa qaala wuxu uhi nabigu sal lay slam ashcirnahaa u xijiya iyaahu isaga jidhkeeda u xijiya oo ku duuduubayo macnaha ku marmara. Wa can Ayuuba, Ayuub waxaa laga warinaya sanadka horey ku xidhan tahay iyaduna mucallaq maaha. Wa can Ayuuba, Ayuub waxaa laga warinaya can Xafsata wuxuu ka warinayaa can Ummi Catiyata radia allahu canha binaxwihi xadiidkaasoo kaleeto. Wa qaalat waxayna tidhi inahu nebigu qaala wuxuu yidhi iqsilnahaa dhaqa alaaan saddex aw amase khamsan shan aw amase sabcan toddoba aw amase agtara wax ka badan min daalika toddobada in ra'aytunna haddaad aragtaan. Wataa riwaayadan sheegayn ee toddobada ka badan tilmaamaysa macnaha, saas weyaan. Qaalat Xafsatu waxay tidhi qaalat Ummu Catiyata waxay tidhi radia allahu canha wajacalnaa waxaan yeelnay ra'sahaa madaxeeda waxaan ka dhignay alaaata quruunin saddex gees, yacni saddex gees baan u kala xidhxidhnay ama timihii aan u tidicnay wey macnaha. Ayib, waxaa laysku khilaafsan yahay kaafuurka. Horta maxalushaahidku waa meeshaas wajacalna fi laakhirati kaafuuran. Kaafuurka sababka loo yeelayana ee loogu dambaysiinayana waan soo sheegnayo, waxaan nidhi udaygaas waa faa'iido. Faa'iidada kaleete ee loogu dambaysiinayo waxa weeyaan iyadana waan soo sheegnayo wuu ingejiyaa wuuna qaboojiyaayo kulaylku ka ilaaliya, durbe inuu meydku fasaadana waa ka ilaaliya. Faa'iidooyin kaloo fara badan buu leeyahay kaafuur oy culimadu ku sheegaan macnaha. Marka isaga haddii la heli karo in yaani lagu bedesho waxyaalaha kale ududgoon ma aha, isaga in la raadiyo wey. Haddii isaga la waayo markaa kadib macnaha yani waxyaabaha kale ududgoon baa lagaga kaaftoomaya bedelkiisa gelaya macnaha. Ayib, waxaa marka la isweydiinayaa seebaa loogu dambaysiinaya. Waxay u badan yihiin culimmadu oo intooda badan ay qabaan xadiidka daahirkiisana ka muuqda dhaqitaanka ugu dambeeya, biyaha ugu dambeeya meydka lagu dhaqayo baa lagu qasayaa, biyihii baa marka meydka lagu dhaqaya, biyana looga dambaysiin maayo. Sidaasi waa siday culimmadu u badan yihiin, waana sida xadiidka daahirkiisa ka muuqata. Bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhahdeen ma ahe waxaa la samaynayaa markii dhaqitaanka meydka loo dhammeeyo baa kaafuurkii yani la marmarinaya ee biyo lagu macnaha barxi maayo oo lagu dhaqi maaye, yani dushaa laga marmarinaya. Sidaana bacdu ahlicilmi baa ku tegey, laakiin ta hore baa macnaha loo badan yahay xadiiska daahirkiisana ah macnaha. Baabu naqdi shacri almar'ati,
Haweenayda tinteeda furideedii ayuu baabu yahay, tintii oo la furfuro. Macnaha tintu way tidcan tahay ama way xidhxidhan tahay, tintii xidhxidhnayd ee u tidcanayd markay dhimato in la furfuro markii la dhaqayo. Sababta loo furfurayo waxa weya waxaa la doonayaa in biyaha la gaadhsiiyo oo la nadiifiyo. Markii la furfuro kadibna dib in loo xidhxidhi doonaa. Ayib, wuxuu leeyahay yani Ibn Xajar qayditaanka hadda uu ku qayday tinta haweenta furfuritaankeeda waa uun sida qaalibka, maxaa yeele haweenkaa inta badan timaha xidhxidha, laakiin hadduu nin timuhu u xidhxidhay lafteeda isagana timihiisa waa la furfuri buu leeyahay, saas macana. Marka waa shacri lmar'ati, mar'ada tacbiirkeedu macnaha kharaja makhraj alghaalib baa la yidhahda, waa sida badan macnaha ee lagama fahmayo ninku hadduu sidaasoo kale ku geeriyoodo inaan timihiisa la furfuraynin, saa kama wado macnaha. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi laa ba'sa, wax dhiba ma leh, an yunqada in la furfuro shacru lmar'ati, shacru lmeyiti, meydka timihiisa, meydka tintiisa in la furfuro wax dhibaataa male buu yihi Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin. Culimada qaarkood baa karaahaystay oo waxay u karahaysanaya waxay leeyihin meydka tintiisa haddii la furfuro waxaa ka dhalanaysa in furfurkaasi in timihii qaar daataan, meydkii hadduu dhintana timihiisii in qaar daataan lama ogola, halkaasay ka karahaysteen. Xaafid waxaan u jeedaa Bukhaari marka wuxuu doonaya inuu muujiyo in aynan ba'si lahayn timaha in la furfuro, bal in la shanleeyuu keeni doonaa, sidaan macnaha hore u soo marna baab uu samaynaya in la shanleeyo tinta daadanaysana inaysan dhib lahayn, macnaa ba'si inaysan lahayn. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Axmed ibnu Saalix Almasri qala wuxu uhi xadathana Cabdullahi ibnu Wahab Almasri qaala akhbarana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Alumawi qaala wuxuu yidhi qaala Ayuubun, Ayuub wuxuu yidhi wa samictu waxaan maqlay buu yihi Xafsata binti Siriin. Qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi qaala Ayuubun, Ayuub wuxuu yidhi wa samictu waxaan maqlay Xafsata binti Siriina ayaan maqlay. Xaggay ku cadfan tahay wa samictuda wowdani wuxuu ku cadfayaa maxduuf, wuxuu ahaa yani qaala Ayuub wuxuu yidhi samictu Muxamed Ibnu Siriin yaan ka maqlay xadiiskaas, wa samictu Xafsata, Xafsana waan ka maqlay macna, ay samictu kada wa kada, sidaas saasaan maqlay. Wa samictu waxaan kaloon maqlay Xafsata binti Siriin oo qaala tidhi xadatatnaa waxaa noo warrantay Ummu Catiyata radia allahu canha annahunna ayagu haweenkaas haweenkii jacalna inay yeeleen ra'sa binti rasuulillahi sal lay slam, nebiga gabadhiisa madaxeedii alaaata quruunin, saddex gees inay ka dhigeen. Madaxa waxaa laga wadaa tintii baa laga wadaa, madaxa tintii baa laga wadaa. Ayib, naqadnahu tintii bay furteen, uma kadibna hasalnahu waqeen, uma kadibna jacalnahu waxay ka dhigeen alaaata quruunin, saddex geesood bay ka dhigeen, saddex gees bay ka dhigeen, saas way macnaha. Yani waa kaan soo marnay mashatnaaha alaaata quruunin, saddex gees baan u shanlaynay, saddex gees baan u shanlaynay. Marka yani xidhxidhidda waay sida loo xidhxidhayo loo macnaha tinta loo hagaajinayo, saddex gees buu inoo keeni doonaayo, waa yani waxa weeyaan foodda iyo labada gees baa laga dhigaya, saas macnaha. Ayib, marka xadiiska waxaa ka muuqata haweeneyda tinteeda in la furfurayo marka la dhaqayo, markii la dhaqayo in timaheeda la furfurayo, timaha la dhaqayo, la nadiifinayo, loona shanlaynayoba macnaha wax way ka muuqata. Waxuu xadiisku xujo u yahay alimaamu Shaafici iyo culimada qaarkooda waafaqday oo ku tagtay meydka tintiisa in la shanlayn, wayna ba'si lahayn in la shanleeyo, saas way macnaha. Bacdu ahlilcilmi baa karahaystay, laakiin karaahadaasi weji male maadaama uu xadiisku sugan yahay. Baabun kayfa alishcaaru, ishcaarkiisee buu ahaaday oo lilmeyiti meydka u sugnaaday. Ishcaarka waxaa laga wadaa waa tii aan soo marnayo, waa uxijinta, yacni ishcaarka marmaridda marada lagu marmaro ama duuduubidda marada lagu duuduubaayo see weeye. Wuxuu rabaa inuu fasiro xadiiskii hadalkii nebiga sal lla lay waslam ee ahaa ashcirnahaa iyaahu. Ishcaarkaasi nebigu uu yidhi gabadha ku samee macnaheedu muxuu yahay, saasuu rabaa inuu ku yidhahdo macnaha, taasuu fasiri rabaa. Ayb, wuxuu yidhi wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasan Albasri wey, alkhirqatu alkhaamisatu, karinta shanaadi, tushaddu waa la adkayni, bihaa iyada waxaa lagu adkayn alfakhidayni labada bawdyo, walwarikayni iyo labada simood, taxta dirci cambuurka hoostiisa.
Wuxuu yani waxa weye Xasan uu leeyahay, Xasanulbasri wuxuu wataa shan maro baa haweenta lagu kanfayaa buu leeyahay. Kafanteedu waa shan maro. Shanta maro afarta kale muuse ka hadlin, laakiin midda shanaad wuxuu yidhi waxaa lagaga xidhayaa oo lagaga adkaynayaa labada bowdo iyo labada simood baa lagu adkaynaya marada. Macnaha waxa weye maradii oo waxaa looga hoosaysiinayaa cambuurkay qabtay baa looga hoosaysiinaya. Cambuurka hoostiisa baa sinta iyo bowdyaha lagu xidhaya. Markaa kadib baa cambuurka loo xidhaya, kafanta inteedii kalea la gelinaya. Saasuu macnaha leeyahay ninka la yidhahdo Xasan Albasri. Ayib, marka wuxuu ka wadaa hadda asarkan wuxuu u keenay ishcaarka xadiiska nebiga ku soo arooray iyo wuxuu isku fasirayaa Xasanulbasri hadalkiisan oo ah Xasanulbasri wuxuu yidhi karinta shanaad bawdyaha iyo simaha ha lagu marmaro. Ishcaarku marka inuu marmarid yahay buu u daliishan saas macana. Ishcaarka xadiiska nebiga ku soo arooray macnaheedu waxa weeyaan ku marmaro oo ku duuduuba, saas macana, saasuu asarka u keenay. Ayib, marka waxaa aada looga muransan yahay kafanta haweentu ragga kafantiisa miyay ka gedisan tahayoo ma shan maraa lagu kanfayaa? Wuxuu leeyahay culimada xadiiska qaar ka mid a sida yacni Zaylaci iyo Asheikh Alalbani iyo waxay leeyihiin xadiid ku sugan ma jiro haweenka inuu labis in macnaha kafantoodu ay ka gedisan tahay kafanta ragga. Ragga kafantoodana waxaan u tegi doonaa saddex maro iyo laba maro waa u tegi doonaa, meeshaadaan u tegi doonaa. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Jawsaqi wuxuu soo arooriyey xadiid Ummu Catiya laga warinayo oo ay ka warramayso nebiga gabadhiisa markii ay dhaqayeen kafantii ay kanfeen, waxay tihi waxaan ku kafannay shan maro, shantaa maro waxaan ugu darnay bay tidhi khimaarkii, yacni hagoogtii yaraydee madaxa ay saaran jireenna waan u saarnay bay tihi. Shanta xadiiska marka shanta maro sheegayahay Ibnu Xajar wuxuu leeyahay yani ziyaadadaasi waa saxiixatu lisnaad buu le, macnaha sanadkeedu waa saxiix, laakiin yani Zaylaci wuxuu leeyahay waa hariib xadiidkaasi, macnaa Ummu Catiya ayaa laga warinaya in la yidhahdo waa hariib. Leyla binti gabadh la yidhahdo macnaha waxa weye Leyle la yidhaahdo baa xadiiska yaa asalka laga wariyaa buu leeyahay, waana daciif, waa daciif buu leeyahay macnaha. Laakiin Ibn Xajar waxaa ka muuqata inuu leeyahay xadiidka sanadkiisu waa saxiix, wallahu aclam. Ayib, Xasan Albasri marka yani Ibn Xajar waxa ninka la yidhahdo Alimaam Albukhaari ra'yigiisu wuxuu waafaqsan yahay ra'yiga Xasan Albasri oo in shan maro haweeneyda lagu kanfaca. Waxaana sidaa isaguna ku tegay Zufar yaa isaguna waafaqay oo weliba midda shanaad in saa laga dhigayo meeshaa lagu xidhayo bay waafaqeen, laakiin inay shan maro haweenta kafanteedu ay tahay culimo badan baa ku tegey macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Axmed ibnu Saalix wey, qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Wahab qaala akhbarana ibnu Jurayj ana Ayuuba ayaa akhbarahu u warramay, Ibnu Jurayj buu u warramay, wuxuu u sheegay qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay ibna Siriina Moxamed wey oo yaquulu leh jaa'at waxaa timid Ummu Catiyata ayaa timid radia allahu canha, imra'atun ayaa timid ka bedel ama imra'atun baa timid oo min alansaari ah, ree ansaareed ah, oo min allaati ama hiya iyadu Ummu Catiyadaasi imra'atun haweeney wey oo min alansaari ree ansaareed oo ansaar ka mid ah, oo min allaati weliba haweenkii ka mid ah baayacna nebiga la mubaayacooday sal lla alay wasalam, yacni inay ka mid tahay haweenkii horay yani u rumeeyey nebiga sal alla alay wasalam yuu macnaha tilmaamaya. Qadimat way soo gashay albasrata magaalada Basray timid, tubaadiru xaala tubaadiru ayada oo macnaha waxa weeyaan u degdegaysa ibnan wiil oo lahaa iyada u sugnaaday oo falam tudriku ma aynan haleelin. Yacni waxay meesha u timid waxay raadinaysa wiilay dhashayoo ay rabtay inay meesha ku soo gaadho, laakiin mayna soo gaadhin wey macna. Faxadatatnaa waxay noo sheegtay markay Basro timid yay noo warrantay. Qaalad waxay tidhi dakhala calaynaa waxaa noo soo galay annabiyu nebigu sal lay slam walxaal naxnu anagu naqsilu aan dhaqayno ibnatahu gabadhiisa. Faqaala markaasaa nabig wuxu uhi sal lay slam iqsilnahaa dhaqata aw khamsan ama shan aw amase agtara wax ka badan min dalika arrinka in ra'aytunna haddaad aragtaan daalika arrinka oo idinla qumanaato wey bimaa'in biyo ku dhaqa wa sidrin iyo gob wajacalna waxaadna yeeshaan fi laakhirati dhaqitaanka ugu dambeeya kaafuuran yeela faidaa faraqtunna markaad ka faaruqdaanna faaadinna tidhi. Falamaa faraqnaa markaan ka faaruqnay ayuu alqaa soo tuuray ilaynaa xagganaga xiqoo hoos guntigiisu noo soo tuuray. Faqaala wuxuu yidhi ashcirnahaa Ku marmara ama ku duuduuba iyaahu isaga. Ashcirnahaa damiirkeedu iyaduu u noqonaya, iyaahuna xiqwigiibuu u noqonaya, waa maradii. Walam yazid mana uusan ka ziyaadin nebigu calaa daalika arrinkaa muusan ka ziyaadinin, intaa muusan ka kordhinin, yacni intaa unbuuna yidhi wey macnaha. Walaa adrii ma ogi buu yidhi Ayuub baa odhanaya, walaa adrii mana garanayo ayu banaatihi gabdhihiisa, nebiga gabdhihiisa miday ka tahay ma garanayo. Gabadhaa dhimatay ee la dhaqayey gabdhaha nebiga miday ahayd ma garanayo buui macnaha. Saas weyaan. Waxaan sheegnay in loo badan yahay inay tahay Zaynab, nabiga sal lla lay slam gabdhihiisa gabadhii u weyneyd ee Abulcaas uu qabay, Umaamana dhashay. Laakiin riwaayaadka qaar baa waxay ku soo arooreen, culimmada qaarkood ay wax ka sheegayaan inay Ummu Kalsuum ahayd, Ummu Kalsuum inay ahaydna qaar baa tilmaamaya macnaha, saan horeyba usoo sheegnay. Wa zacama wuxuu sheegay buu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu sheegay, haa hadalkaa waxaa wata Ayuub baa wata. Ayuub wuxuu yidhi wazacama wuxuu sheegay Muxamed ana alishcaara, yacni ishcaarku macnihiisu inuu yahay ulfufnaha, ku marmara oo ku duuduuba fiihi xiqwiga dhexdiisa. Ulfufnaha yacni wazacama wuxuu sheegay ana qowla annabiyi ashcirnahaa iyaahu inuu macnihiisu yahay ulfufnahaa fiihi, ku duuduuba oo ku marmara. Tafsiirka ayaa bixinaya Maxamed Ibnu Siiriin baa bixinaya, saas macana taabiciga baa tafsiirkaa bixinaya. Waana midda uu Bukhaari watayo, wuxuu rabay wakadalika sidaasuu kaana ahaa buu yihi Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin sidaasuu ahaa ya'muru mid amra bilmar'ati haweeneyda sidaasuu amri jiray an tushcara in macnaha loogu marmaro marada oo walaa tu'zara aan loo guntinin. Macnaheedu waxa weeye marada jidhkeeda loogu xijinayo loo guntin maayo inta sidii yacni macwisoo kaleeto looga dhigo ama qeyd hoosoo kaleeto, yacni meesha marada laga guntadoo kale laga gunti maayo, laakiin waxaa la samaynaya waa lagu marmaraya, waa lagu marmaraya. Maxaa yeelay nabiga sal lla lay slam hadalkiisii ahaa ashcirnahaa iyaahu baa macnaha keenayo ku marmara macnaha ku marmaradu macnaha waxay ka soo horjeedaa u guntiya, saas macnaha loo guntin maayo marada ugu xigtee waa lagu marmarayaa, saasuu leeyahay. Ayib, ujeeddada hadda Bukhaari wato waa un intaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay culimada Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay ku tageen haweeneyda in ay yani waxa weye qamiiska lagu kafi karo oo kafan uu noqon karo macnaha, saas weyaan. Qamiiska waxaa la yidhahdaa shaatiga iyo qamiiska iyo kulli qamiis baa la wada yidhahdaa, saas wey macnaha. Qamiiska kan dheer een hadda u naqaano keliya maa, shaatiga xataa qamiis baa la dhihi. Ayib, baabun hal yujcalu ma la yeelayaa shacru lmar'ati haweeneyda tinteeda ma la yeelayaa alaaata quruunin saddex gees ma la yeelaya. Xadiiskii Umu Cadiya unbaa inaga dhammaan la, bal imaamkan fiqhigiisa u fiirsada cajaa'ibnimadiisa, intaa kitaabka uu wado intaasoo goorbuu wuxuu soo celinaya xadiidka Umu Catiya, mar walbana fiqhi cusub iyo mas'ale cusub buu u daliishanaya oo uu kala baxaya macnaha. Waa midda lagaga hormariyey alimaamu Albukhaari rag badan oo mu'alifiin ah, bal inta culimo xadiis wax ka aliftayba fiqi ahaan ninka ugu horreeya wey macna, saas weyaan. Waxaana la yidhahdaa taraajimtiisa ayaa fiqhigii Bukhaari ku jira, Bukhaari fiqigiisa taraajimtuu ku dhammaystay, saas wey macna. Tarjamada xadiiska uu samaynayo baaba fiqigu la baxay ah, sharax kaleetaba ma laba macna, isagu intaasaa macnaha ayuu fiqigiisa ku gutay. Baabun hal yujcalu ma la yeelayaa shacru lmar'ati haweeneyda tinteeda alaaata quruunin ma la yeelayaa saddex gees, yacni saddex tidic, saddex xidhmo ma loo tidcayaa ama ma loo xidhayaa wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Qabiisatu ibnu Cuqbata Alcaamiri qaala wuxu uhi xadatanaa Sufyaan ibnu Saciidin Athawri can Hishaam ibnu Xasaan Alazdi baa la yidhahda, can Ummi Lhudayl. Ummulhudaylkaasi waa kunyada Xafsata bintu Siriin, Xafsa kunyadeedii wey macna. Can Ummi Lhudayl can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalad waxay tidhi dafarnaa waan tidhicnay shacara binti nabiy sal lla lay slam, nabiga gabadhiisa timaheedii ayaanu tidhicnay bay tihi. Tacnii waxay ka wadaa alaaata quruunin saddex gees baan u tidhicnay. Wa qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi sanadkaa laftiisa wey. Wa qaala Wakiicun wuxuu yidhi qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi naasiyatahaa fooddeeda iyo wa qarnayha labadeeda gees. Saddexda tidhice loo sameeyey iyo saddex xidhmo waa foodana timihii qaar baa laysugu xidhay, geeska na qaar midigta, geeska bidixdaana qaar, saasaa loo kala xidhay macnaha. Ayib, baabun
Yulqaa waa la tuuri shacru lmar'ati haweeneyda tinteeda khalfahaa gadaasheedaa lagu tuuri. Markii la xidhxidho saddexdaa qaybood loo kala xidho, timihii xaggee la geyn wey? Ma iyagoo mid walba meesheeda ka laalaadaa la iska sii dayn? Maya, ee si kala loogu talinoo gadaal baa laga tuuraya macnaha.